صحيح الجسم كم يهنى بعافية وكم يغنى، وليس لثروة الآمال إلا صحة المبنى. صحيح الجسم كم يهنى بعافية وكم يغنى، وليس لثروة الآمال إلا صحة المبنى. سلامتنا أمانتنا.
Jidhka waxa ay ka soo saartaa ama waxay awooddaa waxyaalaha mataqaanaa toxinka ah oo toxinka ayay jidhka ka soo saartaa, sida mataqaana hadday tahay chemicalska, waxyaalaha chemicalska ayay iyaduna awood u leedahay inay jidhka ay ka soo saarto.
جمال وروعة الدنيا إذا زدنا بها وعيا، لنحمي الروح والأجسام ونسمو كلما نحيا. جمال وروعة الدنيا إذا زدنا بها وعيا، لنحمي الروح والأجسام ونسمو كلما نحيا، ونسمو كلما نحيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan mahad u naqayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inoo suurtogeliyey inaynu masaajid masaajidada Ilaahay ka mid ah aynu soo fadhiisanno innagoo cilmi kala kororhsanayna, wakhtiguna wakhti barwaaqa a yahay oo saxansaxadii roobku ay albaabada masaajidka inooga soo gelayaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa digtoorkeenna kariimka ah ee qiimaha badan, Doctor Axmed Weli Daahir, oo si sharaf leh nooga ajiibay codsigii aanu ka codsannay inuu nagala qayb galo ee lagjarrada ka baxaya masaajidka, annagoo raad gurayna farriinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo tilmaamay. Uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala: ilaahnimadayda waxaa ka baadi doontaan jasadkiinna dhexdiisa, halkaasaan idinka tusi doonaa awooddayda iyo ilaahnimadayda iyo sancadayda. Sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Khalqiga waxaan ilaahnimadayda ka dhex tusi doonaa abuurtooda iyo samayskooda ayay Ilaahay ka dhex arki doonaan, halkaasay yaqiinsan doonaan inaan ilaahwoodii ahay. Marka duruus dhowra baa halkan ka baxday, iyadoo aynu ku marti qaadnay dhakhaatiirta dalkeenna qaar ka mida. Mid walba maasha Allah mowduucii oo aqoonta u lahaa si fiican ayuu Ilaahay inooga dhex tusay. Maantana caawana waxaa inoo martiya digtoorkeenna Axmed Weli. Axmed Weli haddaan in yar iskiin baro, waa dhakhtar wax ku soo bartay dalka Finland. Waxaanu ka soo shaqeeyey isbitaallada Finland muddo 15 sano ah qaybta keliyaha. Markii dambena wuxuu u soo guuray dalka Sacuudi Carabiya, isagoo 2 sannadood ka shaqaynayay isbitaal ku yaalla Sacuudiga qaybta sifaynta keliyaha. Markii dambena isagoo shaqooyinkaa wacan haysta, wuxuu naftiisa iyo wakhtigiisiiba u bixiyey inuu dalkiisa hooye iyo ummaddiisa inuu ku anfaco cilmigiisa. Markii dambe wuxuu abaabulay inuu sameeyo qayb isbitaalka weyne Hargeysa ku taalla oo lagu sifeeyo keliyaha. Waa mu'asiskii bilaabay qaybtan keliyaha lagu sifeeyo Hargeysa. 6 sannadood buu halkaa hawshiisa ka waday. Wuxuu lecture ka bixiyaa jaamacadda qaybta caafimaadka ayuu lecture ka bixiyaa Doctor Axmed. Caawana waxaynu ugu yeedhnay inuu inagala qayb galo muxaadarooyinka aynu u qorshaynay marba dhakhtar dhakhaatiirteenna ka mid ah Inuu inooga hadlo mowduuca uu isagu takhasuska u leeyahay. In badan iyadoo hudheellada lagu qabto ama hoolal waaweyn oo kale lagu qabto cilmiyada noocan oo kale ah waa arki jirteen. Ha yeeshee hadda waxaynu qorshaynay sayniskii oo weyse qaba inaannu hawada soo marinno insha Allahu tacaala. Marka waxaannu ugu talagallay inta hawada naga daawanaysa iyo intana hor joogtaaba inay cilmigii oo masaajidka laga aqriyayo oo ay dareemaan diinta islaamku inay dayn alcilmi tahay ayaynu u qorshaynay. Waxaynu ugu talagallay inaynu soo noolayno kaalintii cilmiga ee masaajidada islaamku ay cilmiga ku lahaayeen. Waxaa aad ilaa aad ila qiimo badan oon Ilaahay ku mahadinayaa dhammaan dhakhaatiirta aynu marti qaadnay, midaan salaadda tukanayn kuma jiro. Mid walbana markaan ka yacni codsannay inuu mowduuca Ilaahay baray uu wax nooga sheego si aan Ilaahay u aqoonsanno oo aannu aad ugu yaqiinsanno Ilaahay sancadiisa, mid waliba si aad iyo aad u dhaqsa ah buu noo ajiibay. Caawana waxaa inoo jooga Doctor Axmed Weli. Waxaan ku soo dhowaynayaa bal inuu ka warramo xubintan muhiimka ah, waa labada keliyood ee Ilaahay uu ina siiyey iyo hawsha ay inoo hayaan jidhkeenna intaa la eg shaqada ay ka qabtaan, iyo maalintii 24-ka saac bal inta jeer ay isxilqaamaan kelyaheennaasi ay jidhkeenna sifeeyaan iyo cudurrada ku dhaca iyo asbaabtooda intii uu ka gaadhi karo ayaan ka rabnaa digtoorku bal inuu maanta ka hadlo xubintaa yar ee jidhkeenna ku taalla. Waxaa la yidhaahdaa miisaankeedu waxa weeye 150 garaam ama 135 garaam inta udhaxaysa. Kelidan nolosheennoo dhan aasaaskeedu ku xidhan yahay ee marka lagu yidhaha hebel keliyihii baa istaagay nolosha ay dhammaanayso, miisaankeedu waa 150 garaam ama 135 garaam intay la eg tahay iyo macnaha inoogu fadhido. Waxaan uga baxayaa inuu ka hadlo digtoorkeenna Axmed Weli. Ilaahay ha ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkiisana Allah ugu daro, cimrigiisana Allah ku barakeeyo, caqligiisa Allah ku ilaaliyo, carruurtiisana Allah ku ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala ciz iyo sharaf Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowaynayaa digtoorka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awalan marka koowaad mahad leh. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu kulmiyey guri ka mida min beyti min buyuut illaah. Marka labaad waxaan mahad celinayaa runtii Sheekh Maxamed oo runtii igu martiqaaday ama uu fursadii siiyey inaan walaalahayga dadka Soomaaliyeed ama dadka magaalada Hargeysa degan inaan jaanis u siiyo iyo dibadda labadaba oon naga daawanayo inaan jaanis siiyo inay ogaadaan wax ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaha iyo mataqaana faa'iidada fawaa'idka ay u leeyihiin qofka aadamiga ah. Wax badan dadku ma ogaadaan, laakiin marka uu qofku xanuunsado ayaa inta badan la ogaadaa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mataqana wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, waatii aayaddii kalena ahayd mataqaana wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka aayaadkaasoo dhan waxay noo tilmaamayaan mataqaana Ilaahay subxaana wa tacala nimcada ma hadda qofna ma dareemayo, laakiin qofka hadda dhakhtarka Hargeysa caawa jiifa qofkaasunbaa ogaanaya, ama meel kale oo adduunka ka mida jiifa qofkaasaa ogaanaya mataqaanaa runtii faa'iidada ay leedahay. Marka insha Allahu tacala waan soo koobayaa waqtigana, waxaan isku dayaya inaan soo koobo waqtiga, dib baan uga yara dhacnay, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayaya inaan soo koobo. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo xubinta taranka ama xubinta keliyaha ama mataqaanaa labada keliyood waxa la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka insaanka ah xubno badan oo halbowlayaal badan buu leeyahay. Halbowlayaashaasi qaar baa waxaa la yidhaha waa lab, qaarna waa dhidig. Kuwan waxay ka mid yihiin xubnaha dhidiga ah ama mataqaanaa labalabada ah. Xubnahaasi labalabada ah qaarkood waxaa laga yaabaa hadday mid fadhiisato mid kale way kula weli waad kusii socon kartaa. Sida waxaa ka mid a mataqaanaa indhaha oo kale, waxaa ka mid a labada sambabada oo kale, haddii mid lagaa saaro ka kale weli waad xogaa waad ku shaqayn kartaa. Waxaa ka mid a meelo badan oo kale, xiniyaha labada dhiklood oo kale, haddii Alla ku reeyo mataqaanaa xubnahaas kala duwan ee labalabada ah ayay ka mid yihiin mataqaanaa keliyuhu. Waxaa kaloo jira iyagu xubino organis ama mataqaanaa xubno halbowlayaal iyagu keli keliya oo sida beerka iyo wadnaha iyo iyagu aan mataqaanaa kala qaybsamin oo xubin xubin keliya. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo inta ay leegtahay sidii hadda sheekhu tilmaamayey keliyuhu ama mataqaanaa labada keliyood dherarkoodu Aad bay mataqaana marka waxaa la yidhaha ilaa 10 ama 12 sentimitir ayaa u yihiin dharar ahaan ay u dheer yihiin. Ballacana waxaa la yidhaha mataqaana waa ilaa 6 sentimitir. Culayskooda waa lagu yar kala duwan yahay qofka, inkastoo ku xidhan tahay xajmiga qofka, oo qofba qofka uu mataqaanaa sida dadka weightkoogu uu yahay ay ku yar kala duwan yihiin. Culayskooguna waxa weeyaan waxaa inta badan la yidhaha mataqaanaa waxa weeyaan ilaa 125 ilaa 170 garaam, sida hadda sheekhu inoo tilmaamayay. Macnaha waxaad moodaa marka waa in kiilooga marka loo qaybiyo afar meelood bay weliba mataqaa aad bay u yar yihiin marka la ribno. Haddana shaqada ay qabtaan wax la soo koobi kara maaha, qofkii caafimaadka haysta uunbaa dareemi karaa. Waxaa kale oon rabaa inaan din yar dib noogu noqdo meesha ay ku yaallaan ama meesha ay dhacaan. Dadku inta badan waxay tilmaamaan oo ay inta badan dadku tilmaamaan kelyuhu meesha ay ku yaallaan waxoogaa inaanay aragti ka wada wadaagin ama ayna meel iska dadku ka wada fahansanayn. Qofku marka hore waxuu tilmaamaa waxa xagga hore ayuu tilmaamaa hadday keliyuhu xanuunayaan, halkaa mataqaana caloosha ama dhinacyada ayuu dhaha keliyihii baa xanuunaya. Laakiin labada keliyood waxay ku yaallaan marka la yidhaha sambaba feedhaha, feedha labada feedhood ugu hooseeya dhexdooda oo dhabarkooda dambe, halkaa dhabarka dambe ayay ku yaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu ku xafiday labadaa keliyood, maxaa yeelay si aanu dhaawac u gaadhin. Waxaa ka soo dhinaca hore ka soo xiga muruqyo, waxaa xagga hore ka soo xiga feedhihii ayaa difaacaya, waxaa xagga dambena ka celinaya muruqyada mataqaanaa ka dambeeya oo halkaa dhabarka xaggiisa dambe ah, si aan hadday wax ku dhacaan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ay protection ahaan ama mataqaanaa loo xifdiyo inaanay waxba gaadhin. Marka qofka haddii aad ogaato, inaad horta ogaato haddii keli xanuun aad ka shakido, dhabarkaa ku xanuunaya, xagga hore caloosha maaha. Inaan taa isla garanno ama isla fahanno, halka ugu dambaysa halkaasi ayaa mataqan labada keliyood laga helaa. Waxaa kale oo marka jira Ilaahay subxaana wa tacala labada keliyood haddii xaggan wax kaa gaadhaan, waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin, wax badan baa ka sokeeya, muruqyadii baa ka sokeeya, caloosha qaybtii kala celinaysaa ka sokeysa, diaphragm qayb la caloosha iyo kala qaybsa sambabada. Marka waxaa laga yaabaa hadday xaggan wax kaga dhacaan iyo haddii kaleba waxa gaadhaa way adag tahay. Ilaah baana subxaana wa tacaala halkaasi ku xafiday labada mataqaanaaye keliyood. Halkaasi waa marka halka laga helo. Marka waxaad ogaataan xagga hore inaanay ahayn. Marka labada keliyood halkaa ay ku yaallaan waad aragtaan, waxa weeyaan waxaa ka soo horreeya feerihii ama mataqaana ayaa ka soo horreeya, xagga dambe ayay ku yaallaan. Marka waxay qabtaan, waxaan rabaa inaan saas iyagoo dilaacsan weeyaan, hadda qayb la dilaaciyey, qaybtii kelidii oo inta dhexda laga gooyey, qayb ka mida la gooyey, saas hadda aad aragtaan. Tanna waa sideedii. Marka halkaa waxaa aragtaan laba halbowle ayaa labaduba ay galaan, midna waxa weeyaan waa buluug, midna mataqaanaa waxa weeyaan casaan. Kaa cas mataqaanaa waxa uu qaadaa dhiigga uu ka keeno wadnaha ayaa mataqaanaa gale oo u baahan in la nadiifiyo. Kan kale ee buluugana waxaa ka soo baxaya dhiigga markay kelidu sifayso ayuu dhiiggaasi jidhka inta kale u geeyaa. Marka labadaa keliyood saad aragtaan waa sidaas. Halkaa waxaa ku yaalla kaadihaystii, saad aragtaan halkaa mataqaanaa waxa kaadihaystii baa ku yaalla, laba xadhig oo dhaadheer oo ama laba tiyuub oo ka yimaada labada keliyood ayaa halkaa iskugu yimaada. Keli waliba marka ay kaadida sifayso waxay iskugu yimaadaan halkaasoo la yidhaha mataqaanaa kaadihaysta ama bladderka la yidhaha. Kaadihaystaasi waxaa la yidhaha waxay inta badan qaadaa marba caadadka ilaa 2 litir, litir iyo bar oo kaadi ayay hayn kartaa markiiba. Marka taasi waxay kutusaysaa marka keliyahaasi sida ay u yaallaan iyo meesha ay u yaallaan waa halkaasi dhabarka ayay ku yaallaan, waa labadaa keliyood, labada xidid ee halbowlaha waaweynna way galaan. Waxaa marka aan rabaa inaan isya dul taagno, maadaama labadii keliyood wax ka soo tilmaannay oo aynu labadii keliyood aragnay, waxaan doonayaa inaan isdul taagno sida ay u shaqeeyaan, inaan isla fahanno labada keliyood sida ay u shaqeeyaan. Qofka insaanka waxaa ku jira dhiig, dhiiggaas waxaa la yidhaha waa 5 litir. Qofku nooc intuu doonaba ha noqdo, 5 litir oo dhiiga ayaa ku jira. Dhiigga marka waxa uu galaa sida ugu badan waxa uu galaa keliyaha. Marka loo qaybiyo afar meelood, marka loo qaybiyo dhiigga qayb ahaan ayaa waxay gashaa mataqaanaa keliyaha ayay galaan. Afar meelood marka loo qaybiyo qayb ahaan ayaa mataqaanaa markiiba gashaa keliyaha. Macnaheedu waxa weeye 5-tii litir marka afar loo qaybiyo, qayb ka mida ayaa mataqaanaayey, afartii meelood qayb ka mida ayaa keliyaha ku jirta. Taasi marka waxay na tusaysaa ilaa 5 litir oo dhiigaa ku jira ayayna qofka.
Waxayna tusaysaa markaa 1200 ilaa minidkii oo kale. Matalan waxaa la yidhahdaa mataqaanaa halkii minid waxaa keliyaha dhex mara ilaa 1200 oo ml oo mataqaanaaye oo dhiiga ayaa dhex mara, taasoo macnaheedu tahay ilaa kun iyo mataqaanaa milyan iyo 500 oo mataqaanaa ml ayaa waxa laga yaabaa 24kii saacadood keliyuhu mataqaanaa dhex mara. Macnaheedu waxa weeyaan dhiigga qofka ku jira oo dhami waxa uu inta badan dhex maraa ama uu galaa keliyaha dhexdooda ayuu mataqaanaa muddadaasi u galaa. Waxay kutusaysaa taasi inuu keliyaha badankoodii sida ay keliyuhu u badnaayeen oo dhan in uu dhiiggaasi dhex galo oo uu mataqaanaa ay keliyuhu markaa u baahan yihiin dhiig iyo wax la yidhaahdo biyo. Waxaan rabaa inaan isyar dul taagno kelidu marka sida ay u shaqayso, maadaama aan dhiigga intaa leeg baa galaa. Kelidu waxay u shaqaysaa saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horraysa, dhiiggu marka uu kelida galo, kelida waxaa jira cuf Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Cufkaasi waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan ilaa iyo milyan iyo 500, milyan iyo badh mataqaanaaye cuf ah, oo cufkaasi waxa la yidhahdo mataqaanaaye waxa inta badan la yidhahdo waxa weeyaan nephro. Nephro waxa weeyaan waa cuf aad u yaryar oo aanay ishaadu markaasi qaban karaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay dhiigga sifayso. Marka keli kasta waxaa ku dhex jira cufkaas oo tiradiisu aad u badan tahay oo aan ahayn wax sahlan. Marka dhiiggu marka koowaad uu kelida galo, waxa uu dhex marayaa cufkaas buu dhex marayaa. Cufkaasi waxa uu samaynayaa dhiigga ayuu nadiifinaya ama dhiigga ayuu filterka ahaan, filteroo kale weeyaanoo dhiiggu wuxuu ka reebaya wax alla wixii wasakhda ahaa oo dhan buu dhiigga ka saaraya. Marka uu dhiigga uu ka saaro cufkaasi wax alla wixii wasakhda ahaa oo dhan uu ka saaro, waxa ku xiga qayb labaad oo la yidhaha mataqaana tubules ama tubyo saa u dhaadheer, oo hadda waan tusi doonaa iminka waqti mayna helin, waxaa ku jira sawirkoodii. Tubiyadaasi dhaadheer oo kelida ku xidhan oo ka dambeeya kelida waxa ay inta badan iyaguna qabtaan, maadaama uu qaybtii hore ee cutubka u badnayd ama nifraha ahayd ay dhiiggii sifaysay, waxa ay dhiiggu u dhaafaa tubeka ama mataqaanaa tubeyada dhaadheer oo aad u dhuudhuuban oo iyaga qudhoodana uu ku jiro mataqaanaa cufkii uu ku jiro. Kuwaasi marka waxay iyaguna awoodaan laba shaqo waaweyn bay qabtaan. Labada shaqo waaweyn ay qabtaan waxay yihiin, qaybtii hore waxaan nidhi waxay sifaysaa dhiigga, qaybtii labaadna waxa ay ka nuugtaa matalan jirka waxyaalaha macdanta ah oo mineraalka ah oo mataqaanaa sida mataqaanaa biyaha, ioniska, macdan, electrolyteska waxa la yidhaha, waxaase iyaguna ay ka nuugtaa oo ay mataqaanaa jirka ay kelidu ay dhiigga ay ka soo nuugto, ay ka soo saartaa. Qaybta labaad oo u dambaysa oo mataqaanaa waxay iyana qabataa jirka waxa ay ka soo saartaa ama waxay awooddaa waxyaalaha mataqaanaa toxinka ah oo toxinka ayay jirka ka soo saartaa, sida mataqaanaa hadday tahay chemicalska, waxyaalaha chemicalska ayay iyaduna awood u leedahay inay jirka ay ka soo saarto. Saddexdaa qaybood ayaa runtii ay u kala qaybsaan. Qaybta ugu muhiimsani waa qaybta la yidhaha mataqaanaa nifraha, oo ah qaybta cutubka u badan oo cutubyada ugu badan oo mataqaanaa milyan iyo 500 midkii kelidii keliya uu ku jiro. Ha wakaas inaad aragtin kale mooyaane, halka qaybtaa kalena waa qaybta tubuleska ah, ama se aad hadda aragtaan tubuleskaasi waxa ay iyaguna awood u leeyihin labada shaqee kale ayay qabaan: inay jirka ay ka soo nuugaan waxyaalaha macdanta ay ka soo nuugaan dhiigga, iyo in ay ka saaraan waxyaalaha mataqaanaa chemicalska ay bannaanka uga saaraan. Oo waxaad ogtihiin dawada marka dhakhtarku ku qorama dawo la cuno, waxa la yidhaha dawooyinka inta badan keliyaha dibadda uga soo saara qashinkooda chemicalska ah. Taasi waxay waxyaalaha kale ee mataqaanaa chemicalska ee jirka la xidhiidhana keliyaha ayaa awood inta badan oo ka soo saara oo jirka ka soo saara. Marka afartaas nooc bay u baahan tahay. Dhiiggaas marka uu galo kelida qaybta hore ayuu galaa. Qaybtaasina shaqadeeda ugu badan waxa weeyaan inay mataqaanaa dhiigga filter garayso. Markay filter garayso ayay dhiigga haddana u sii daysaa mataqaanaa tubuleska. Tubuleskaasina waxa uu sameeyaa laba shaqo oo waaweyn, oo inuu dhiigga ka soo nuugo wax allo wixii macdana ee dhiigga ku jira, wax allo wixii wasakhee kalena uu ka saaro oo mataqaanaa sikire uu dibadda u taaro wixii qashina. Sidaas ayaa mataqaanaa sida ay keliyaha u shaqeeyaan. Intay shaqaynayaan marta mataqaanaa keliyahaas waxay shaqeeyaan qofku markuu seexdo jidhkiisa inta badan switch off, macnaa inta badan markuu Ilaahay qofka uu hurdada habeenkii galo, waxaa laga yaabaa jidhka qaybaha badankooga oo dhan ma shaqeeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa, meelo khaasa mooyaane, sida wadnaha oo kale, caloosha oo kale, keliyaha oo kale. Keliyuhu iyagu marka 24kii saacadoodba way shaqeeyaan, haddaad hurdo iyo haddaad mataqaanaa jiifto iyo haddaad socoto iyo haddaad meel kale joogtoba. Laakiin waxaa laga yaaba qofku markuu hurdo qaybo badan oo waxa jira aan shaqaynin oo waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala malaha iyaguna u baahan tahay hurdada in mar laga hadlo. Kuwaas waxay kutusaya marka iyagu inaanay marka kelidu 24ka saacadood ayay shaqeeyaan oo mataqaanaa aanay iyagu isma taagaan. Waxyaalaha ay qabtaan marka, maadaama aan ka soo hadalnay keliyihii, Sida ay u shaqeeyaan iyo inta mataqaana halka laga helo iyo mataqaanaa kayfiyadda ay u shaqeeyaan. Waxaan isku taagaynaa maxay noo qabtaan keliyuhu, shaqada ugu muhiimsan ay noo qabtaan. Sidii hadda aan tilmaamayey, waxay qabtaan dhiigga ayay filter gareeyaan. Filterkaasi oo ah waxay ka soo saaraan wax alla wixii biyo ah ama mataqaanaa wasakhe faraha, biyo fara badan ee jidhka ku jira oo ay kaadidu uga horeyso, waxaas ay dhiigga ka sifeeyaan. Oo waxaana sifeeya qaybtii aan sheegaynay oo mataqaanaa nephroha ama mataqaanaa meel la dhaho keliyaha qaybteeda she. Waxaa kale oo ay sameeyaan wixii macdana oo sida vital mineralska ah ayay inta badan iyo biyaha oo kale ayay ka soo nuugaan mataqaanaa dhiigga. Waxa kale oo ay qabtaan, waxay dibadda u soo saaraan waxyaalaha qashinka ah oo materialka ama toxinka la yidhaha, waxa sunta ah oo suntaas oo mataqaanaa jidhka, sida mataqaanaa daawada oo kale la isticmaalo, waxyaalaha kale, productka kale ee qashinka ah ee chemicalska ah, kuwaana waxay awoodaan inay bannaanka keenaan oo ay jidhka ay ka soo saaraan. Markaaba hadduu qofku keliya xanuun leeyahay, dhakhtarku wuxuu eegaa dawo kale oo beerka ka soo saarta wasakhda, ila keliyaha tii ka soo saaraysay keliyihii baa xanuunaya qofkii. Marka dawo kale oo aan keliyaha waxba yeelin baa inta badan la eegaa. Waxaa kale oo jira oo ay shaqooyinkooga ugu muhiimsan ka mid ah waxyaalahan jidhka ku jira macdanaha oo la yidhaha mineralska ama la yidhaha mataqaanaa electrolyteska, oo sida calciumta, potassiumta, phosphate-ka, waxyaalahaas bay balance gareeyaan oo ay u diidaan inay mataqaana ama la yidhahdo way dheeli tiraan oo inuu waxaas bato, ilaa mid waliba hadday badato jirkay dhib u keenaysaa. Maalan potassiumta oo kale waa shaqooyinka ugu muhiimsan oo ay jirka waxaa laga yaabaa haddii potassiumtaadu ay badato, waxaa suuragal ah inay mataqaanaa wadnaha waxay jilcisaa potassiumtu muruqyada uu wadnuhu ka samaysan yahay. Marka waxaa laga yaabaa hadduu potassiumtaadu aad u kacdo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku dhaco waxa la yidhaha mowtulqafle ama mataqaanaa heart attack oo kale, ama wadnihii lagu soo boodo oo mataqaana. Marka taa daraaddeed, sidaa daraaddeed waxay goor walba dheeli tiraan macdanaha jirka ku jira inuu mataqaanaa inuu noqdo mataqaanaa si dheeli tiran oo aan qofka waxba aanay ku badan midkoodna. Waxaa kale oo ay sameeyaan waxaa la yidhaha mataqaanaa red blood cellska ama xubnaha unugyada cascas ee dhiigga, oo sidan hadda mataqaanaa hemoglobinta oo kale, qofka marka la yidhaha mataqaanaa HB giisa hooseeya, waxay qaadaan xubna red blood cellsku waxay jirka u qaadaan cuntada, waxayna ka soo qaadaan mataqaanaa carbon dioxide-kana waxay keenaan sababada oo jirka ka soo qaadaan wixii mataqaanaa isticmaalka. Marka waxay cuntada u qaadaan iyo jirka intiisa kale oo dhan bay xubnahaasi u qaadaan, red blood cellskaasi ay gaarsiiyaan cuntada qofka uu jirku u baahan yahay. Marka haddii keliyuhu xanuunaan ama keliya ay wax ku dhacaan, waxa hoos u dhacaya ama mataqaanaa red blood cellskii ayaa meeshii yaraanaya oo number yarba qofkii waxa laga yaaba marka HB giisii inuu hoos u dhaco. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhiiglii mar walba ku dhacdo, hebel dhiig in lagu shubo u baahan yahay, waxaana keenaya keliyihii soo saarayay ayaan shaqaynayn. Mar hadday keliyihii shaqaynayn, dhiiggaagiina garaamkii hoos buu dhacaya. Waxa kale oo ay soo saaraan oo ay dheeli tiraan waxa la yidhaahdo mataqaanaa dhiigkarka. Qofku intaanu dhiigkarka qabin, dhiiggaagan caadiga ama kasara ha noqdo ama ka hoose ha noqdo, iyagaa balance gareeyo hoos u dhiga. Marka taas waxay ku tusaysaa haddii qofku uu keliya xanuun ku yimaado, dhiigkar baa iyaguna daba socda, oo dee keliyahaasi waxaa jira hormoono ka soo baxa keliyaha. Hormoonkaasi waxa uu dheeli tiraa inuu dhiiggaagu kaco uu mataqaana 120, 180, inuu mar walba caadi ahaado haddaana dhiigkar kale oo xanuun aanad lahayn. Marka taasina waa shaqada labaad oo shaqada lixaad oo ay noo qabtaan. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay noo qabtaan waa intaas oo mataqaanaa runtii. Waxaa kale oo jira waxaa la yidhahdo calciumta ama mataqaanaa macdanta lafaha ku jirta ama vitamin D-ga waxa la yidhaahdo ayay keliyuhu mataqaanaa activate gareeyaan, oo qofku waxa laga yaaba calciumkaaga ama cudud ama cufka lafahaagu way mar walba waxa activate gareeyo mataqaanaa hormoono ka soo baxa keliyaha. Kuwaas marka waxay adkeeyaan qofka laftaadu inay adkaato oo dhuuxaagu adkaado. Haddii marka uu keliya xanuun kugu dhaco, iyana sidaa kadaalika waxaa laga yaaba laftaadii way taaldaraysaa, way qalloocanaysaa, awood badan ma laha. Calciumtiina waxay ku dhex jirkii bay ku dhex guntamaysaa oo dhiiggii bay ku guntamaysaa. Marka taasina waa runtii qodobka labaad ugu muhiimsan, qodobka lixaad ugu muhiimsan oo iyaduna ay qabato keliyuhu ay qabtaan. Waxa intaa inoo raaca waa shaqada muhiimka inoo hadda ay qabtaan. Waxay kaa soo saarayaan kaadidii, waxa ay mataqaanaa macdintii bay jirka ka soo nuugayaan, waxa ay samaynayaan wax alla wixii toxinka ahaa ee mataqaanaa chemicalska ahaa ee jirkaaga gaadhay oo dhan bay bannaankaaga soo saarayaan. Dhiiggii bay balance garaynayaan oo dhiiggii mataqaanaa dhiigkarkaaga ayay daqdiga waxa la yidhaha ama dhiiggaaga caadiga ah ayay balance ay ka dhigayaan. Vitamin D-gii ayay calciumtii ba lafihii ay mataqaanaa ay activate garaynayaan ama ay xoojinayaan mataqaanaa si aad calcium badan uga soo baxdo lafahaaga. Waxa kale oo ay sameeyaan mataqaanaa macdantii jirka ku jirtay ayay Dhigayaan, ay dheeli tirayaan si ay mataqaanaa in qofka ugu badanin. Intaasi waxa weeyaan waxyaalaha ay keliyuhu ay qabtaan. Macnaha waa shaqo runtii aad u badan, laakiin markaad weydaad dareen ayaad garanaysaa mataqaanaa shaqadaasi. Waxaan isdul taagaynaa haddana keliyuhu maxaa sababa inay dhintaan, si aan waqtiga uga yar faa'iidayso. Waxaa sababa, waxa ugu horreeya ee sababa waxa weeyaan mataqaanaa waxa la yidhaha diabetica ama macaanka. Hadduu macaankaagu, qofku macaan baa ku dhici kara, iyo mataqaanaa qodobka labaad dhiigkarka oo wada socda. Labadaasaa ugu badan dadka keliyaha meel walba ha joogaan caalamka. Labada shay ee keliyaha dila waxa weeye dhiigkarka iyo macaanka. Haddaad qabto, sidee marka looga badbaadaya haddii aad macaan qabto ama aad dhiigkar qabto? Waxaa looga badbaadaya haddii aad macaankii dhakhtarku marba sida uu kula taliyo aad ilaaliso inaanu kor u kicin, oo wixii macaana aad iska ilaaliso, oo dawadii lagu siiyey aad qaadato, oo meeshii loogu talagalay cabirkiisa aad ku ilaaliso oo aanad dhayalsan, waxaa laga yaabaa kelidaadii inaanay waxba gaadhin. Maxaa yeelay dhiigkarkuna saas le kadaalika weeyaan. Dhiigkarkuna haddii dhiigkarkana dawadiisii aad qaadato, cuntadii aad iska ilaaliso milixda lahayd, wixii kale ee markaa dhib ku keenayo oo dhan oo milixda ay ugu badan tahay aad iska ilaaliso, subagga aad iska ilaaliso, ood meeshooda aad ku ilaaliso, dhiiggaaga mar walba oo kaniinkii aad qaadato waqti loogu talagalay, iyadana waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado. Maxaa yeelay labadooduba macaankuna keliyaha dhexdooda, macnaha dhumucda keliyadu yar wuxuu yareeyaa dhiig uu qulqulayo. Dhiigkarka la sheegayana waxa uu yareeyaa mataqaanaa dhumucda, mataqaanaa dhiigga dhex maraya xididada. Marka waxaa la isku yidhaa wadnaha iyo dhiigkarku way wada socdaan. Marka wadnuhuna waxa weeye waa bamkiisa dadka beeraleyda yaqaana, markuu biyaha soo tuurayo xidid mataqaanaa xididaduna waxa weeyaan tuubooyinkii ay biyuhu marayeen. Haddii marka ay hadday tuumbadu yaraadaan, waxaa laga yaabaa inay dhib ka keeno, qarax keeno, wadnihii dhiiggii ku soo noqdo, sidaasoo kale ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa cudurradii waa lala noolaanaya, sokortii waa lala noolaanayaa, waxaa kaloo loola noolaya dhiigkarkiina waa labada midna lagama bogsado. Oo waa laga yaabaa qofku inuu markuu dawo cuno inuu ka yarnaado, laakiin sida qaalibkaa lagama bogsado. Labadoodii marka haddaad ilaaliso oo aad ilaaliso inay halkii loogu talagalay ay labadoodiiba ay taagnaadaan, waxa suuragala marka inaanad keliyaaga waxba yeelin. Laakiin haddaad iska dhayalsato oo dhiiggii kor u kaco mar walba oo uu gaadho mataqaanaa laga yaabo meel sare u gaadho, uu kii hoose uu 100 gaadho, uu 100 dhaafo, oo uu 120 gaadho, uu 110 gaadho, ama uu mar walba uu sarreeyo, ama sonkortii ay macaankii mar walba uu xadkii ka baxo oo aanad sidii loogu talagalay qaadan, ogow waxaad sabab u tahay inay keliyahaagu mataqaana dhaawac u gaadho. Waxaa jira dad badan oo qaba sonkor, waxaa jira dad badan oo qaba dhiikar, laakiin keliyahoogu aanay waxba gaarin. Maxaa yeelay waxay ilaalinayaan sidii dhakhtarku kula taliyey inay dawadii qaataan oo ay sidii loogu talagalay ay u qaataan. Marka waxa laga yaabaa inaad ka badbaado oo dhiikarka iyo sonkor iyo kini iyo ama macaan ha noqoto, laba intuba waxay ilaalinayaan inay keliyahaagu iyo xarka dhiiggaagu uu sidii u ahaado oo aanu hoos u dhicin bay labadu ilaalinayaan. Waxaa kaloo ka mid ah haddii sidii aan sheegaynay qaybtii hadda aynu sheegaynay ee nifraha, haddii uu dhibaata ku dhacdo, hadda dhagaxoo kale ayaa mararka qaar kelida raaca, dhagaxaasoo kale hadduu baabi'iyo nifradii ama meeshii cufkii aynu sheegayno qaybta koowaada ee keliyaha dhiigu marka ugu horreysa uu gaadho, taana waxa laga yaaba marka hadduu qofku dhagax galo dhagaxaas inuu baabi'iyo ama uu dhaawac gaadhsiiyo, taana waxay sababtaa inay marka dambe ay keliyuhu xanuunaan. Waxaa kale oo jira cudurro iyagu iska familiya oo mataqaanaa la yidhaha waa la iska dhaxlaa, oo la yidhaha mataqaanaa waxay burooyin bay keliyuhu noqdaan. Burooyinkaasi ayaa wax inta badan waxay isku biirbiiraan, markaasay buradaasi badataa, kadibna waxaa la waan tusi doonaa insha Allahu tacala waan hayaa. Marka buradaa faraha badan leh kelidii caadiga ahayd bay qaabkeedii beddeshaa, taasina waxay dhaawac gaadhsiisaa inay kelidii shaqayso. Inta badanna waa la iska dhaxlaa oo waa noocyada cudurrada la iska dhaxlo. Waxaa kale oo ka mid ah haddii ay qofka kaadidu ku noqoto oo kaadidu ay ku noqoto oo keliyaha dib ugu noqoto kaadidu, macnaheedu waxa weyn haddii kaadida kaadi haysta ay sida badan kaadida haystu waa meel sabiibixa, marka qofka ay kaadidu Ilaahay subxaana wa tacaala muddo uu kaadidu hayo, marka dambe ee aad kaadido, kaadidu way ka soo wada baxdaa, way kaa dhammaataa. Hadday kaadidu ku hadho keliyaha, anjeeda ay ku hadho kaadi haysta, waxa suuragala markaa kaadi haystaasi inay ku noqoto kaadidu keliyaha. Noqoshada ay ku noqonayso keliyahana cadaadis bay u keenaysaa, ayana waxay keenaysaa inay dhibaato gaadho kaadida. Marka waxaa inta badan la isku daya qofka in la eego inay kaadidu mataqaanaa jirka ku noqonayso oo anjeeda ay ku noqonayso keliyaha ay dib ugu noqonayso, taana dhaawac bay keentaa. Qofka katiitar iyo waxbaa la geliyaa si aanay kaadidu ugu soo wada hadhin. Marka kaadidaa ku noqonaysa keliyaha iyadana dhib bay leedaho, waxay sababtaa mataqaanaa. Waxaa kale oo jira waxyaalaha waxa la yidhaha infection hadduu.
Infection ku dhaco keliyaha oo sida wax laga pyelonephritis oo mataqaana kaadida iyo dib ugu noqota, sida haddaan sheegaynay, oo infectiona, infectionka qudhiisuna mataqaana keliyaha qayb buu gaarsiiya ama dhaawac buu gaarsiiya. Waxa kale oo ah qofka haddii uu ku yaraato dhiig, haddii uu gudaha ka daadanayo oo dhiig li'i ay jirto, iyana dhaawac bay gaarsiisaa. Oo matalan haddii kansar oo kale ama wax kale uu jiro, gudaha uu dhiig ka daadanayo qofka aan la ogeyn, taa qudheedu dhib bay keentaa. Waxa kale oo ka mid ah waxyaalaha sababa keliyuhu inay dhaawac gaadhaan ama fashilka keliyaha waxaa ka mid ah in qofku uu oomo ama wax la yidhaha dehydrated uu ku dhaco oo aanu biyo cabbin. Biyaha haddaanad cabbin, keliyuhu waxay kugu mataqan, aniga hadda ka hadlaynay, marka aad biyo cabtaba, intay doonto ha noqoto, waad ka caafimaad badnaanaysaa. Waxaan idhaha qofka 2 litir iyo bar baa la yidhaha maalintii ha cabo, laakiin haddaad saddex cabto iyo haddaad afar cabto, kaadida unbaa laga yaabaa in kugu bado. Taasina waa caafimaad. Marka qofka waxa hadda berigii dhaweeda abaartu ay dhacday, dadka naloo keeni jira waxa ugu badnaa dad mataqaanaa engegay iyaga oo aan kale xanuun hore lahayn. Maxay la engegeen? Biyoli'idii iyo abaartii ku dhacday bay. Marka waxoogaa aanu biyo siino oo mataqaanaaye biyo kala duwan qofkii la siiyo, ilaa 6 litir, 4, 5 litir, 7 litir marka maalintii la siiyo, keliyihii waxay ku soo noqdaan caadigoodii. Marka taasna waxaad ogaataan, biyuhu jidhka waxa u yihiin muhiim, muhiim ba u yihiin in qofku uu biyo cabo oo mataqaanaaye haddii kala dhiba. Waxa kale oo ah dhibaatooyinka waxyaalaha keliyaha waxyeela waxaa ka mid ah dawooyinka la qaato, oo sida mataqaanaa waxaa la yidhahdo mataqaanaa dawooyinka la yidhahdo mataqaanaa gentamicin-ta, waa antibiotic oo kale. Haddii aad dawadaasi aad u badan ama number badan aad cunto, waxaa laga yaabaa keliyahaagiiba waxbay yeelaysaa, oo dadku inta badan iyagaaba iska iibsado oo inta farmasiga tagaan bay iska iibsadaan. Marka taasina waxay keenaysaa inay dhaawac qofkii gaarsiiso ama ay keliyihii dhibaato gaarsiiso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalahan la dhiigga loo xuno mataqaana pain managementiga ama xanuunka waxa biiya, oo sida hadda mataqaana waxyaalaha dawooyinka ugu badan ee xanuunka loo cuno, ibuprofen oo kale, dawooyinka loo cuno mataqaanaa marka laga reebo paracetamolka, taasoo kalea fiican. Laakiin kuwa kale ee loo cuno dhiigga oo waxa la isku yidhaha mataqaanaa non steroidal anti inflammatory drugska kuwa la yidhaahdo, waxa ay dhaawac gaarsiiyaan iyaguna keliya. Haddaad kiniinkan mataqaanaa ibuprofen oo kale haddaad cunto ood muddo badan cunto kiniinkaasi, waxaa laga yaabaa inuu dhaawacu keliyaha gaadho. Marka kuwaana waa iska ilaalinaysaan inay iyaduna dhibaatay gaarsiiyaan mataqaanaa ay keliyaha gaarsiiyaan. Dawada kaadida badiso oo kale haddii aad in badan qaadato, iyaduna waxay keentaa mataqaanaa waxa la yidhaha mataqaan Lasix ama furosemide oo kale haddaa qaadato in badan, iyaduna waxa laga yaaba jirka way engejisaa oo kaadi badan baa qofka laga keenaa. Qofka keli waa la isticmaalaa, laakiin haddii dhiiggii baa hoos u dhigaysaa, iyana dhaawac waxa laga yaabaa inay gaarsiiso keliyaha haddii ay badato oo ay mataqaanaa. Waxaa kale oo jira wax alla wixii xididada dhiiggu hadday meelo ka mid a xidhmaan oo xidhitaan uu jiro, guntan uu jiro, dhiiggii waxay joojinaya keliyaha tegayo, taasina dhaawac bay gaarsiinaysaa. Marka intaasi waxa weeyaan inta iyaguna keliyaha waxyeeleeya. Waxyaalaha lagu garto keliyaha xanuunka markuu soo socdo waxaa ka mid a qofku inuu leeyahay mataqaanaa matag badan. Waxaa ka mid a mataqaanaa inuu qofka uu leeyahay mataqaanaa yalaalugada waxa la yidhahdo inay ku badato. Waxaa ka mid a qofku inuu daalo, inuu awood darra awooddiisu aad u yeelato, habeenkii oo kale hurdada ina mataqaanaa dhibaato aan hurdada helin qofku. Waxaa ka mid a mataqaanaa kaadida oo yaraata oo kaadi yar oo dhaqan ay kaa timaado. Waxaa ka mid a muruqyada oo mataqaanaa aad ku xanuuna oo aad mataqaanaa soo urura, hadday weliba lugaha yihiin iyo hadday, oo taasna waxay keenaysaa mataqaanaa inay iyaduna inay soo socoto inuu keliya xanuun jiro. Waxaa ka mid a barar oo indhaha hoostooda, wejiga, labada keliyaha, waxaan jeedaa labada cunog, cagaha hoose, lugaha hoose, barar aad u badan oo qofka oo biyo ah ayaa mataqaanaa cagtii oo dhan baa ku bararta, laba lugood baa ku bararaya. Waxaa keena bararka ama wadnaha keena ama keliyuhunbaa keena qofka hadday labada lugood bararaan. Marka bararkaana waxa sabab u ah mataqaanaa waxa weeyaan kaadidii baan ka soo wada baxayn. Marka jir biyihii aad cabaysay baa kuu noqonaya oo de keliyihiiba awoodii len awal iyaga jirka maanta biyo kasta haddaad cabto waad soo kaadidii bannaankay kaa imanaysa, laakiin markay keliyuhu ay aana shaqaynayn, biyihii baa kugu badanaya. Marka overload buu ayuu jirkii ku noqonaya. Marka qofka waxa laga yaabaa in chest inay halkan ku xanuunto, laabtu ay ku xanuunto. Waxaa laga yaabaa oxygentaadii aad qaadanaysay ama breathingkaagii inuu adkaado. Maxaa yeele qofka hadday biyo badan galaan, sambabadii meeshii ay ku naafsanayeen ayay biyihii mararka qaar galaan. Weliba markaad seexa istiraahda iyo qofka haddaad saa u seexa istiraahdo, biyihii baa waxay soo cadaadinayaan sambabadii meelihii ay ku neefsanayeen. Markaasaa qofkii naqas kusoo dhegaya, wuu soo boodaya. Marka inuu sidaa un ku seexdo isagoo fadhiya mooyaane uma suuragelayso inuu seexdo. Dadka inta badan inta bilowga hore intaan laga nadiifin keliya ama markaa laga daweynin, culayskaasi marka isaguna waa u jiraa. Waxaa kale oo jira haddii uu waxyaalaha dhiig karku kugu bato oo kale, oo dhiig kar badan aan sida haddaan tilmaamaynay, iyadna qayb bay ka mid tahay, waa symptomska ama waxyaalaha lagu garto mataqaana keliyuhu inay xanuunaan. Sida loo baadho marka iyagana haddii marka intaas la ogaado, calaamaadkaasoo dhan la ogaado, Waxaa haddana muhiima in la ogaado bal ina waxaan jidhka inay keliya xanuun jiro iyo in la ogaado sidii loo baadhayay. Waxa ugu horeysa oo lagu garto waxaa ka mid a qofka waxa laga qaadaa mataqaanaa dhiig, dhiiggaasi ama wax laga qaadaa kaadi baa laga qaadaa. Kaadidaasi waxaa la eegaa hadduuba qofku keliya xanuun leeyahay, sidii hadda aan tilmaamaynay HB-ga ama mataqaanaa inta garaame dhiiggaagu hoos bay u dhacaysa, oo inta badan mataqaanaa sida qaalibka ah qofka waxaa laga yaabaa ilaa 16 garaam mataqaanaa. Ragga dumarka oo kale way ka yar hooseeyaan oo way ka duwan yihiin. Marka dhiiggaagii mataqaanaa ayaa hoos u dhacaya, HB-gaagii, hemoglobintii hoos bay u dhacaysaa. Waxaa kale oo kor u kacaya electrolyteska ama mineralkii aan sheegaynay ayaa iyaguna mataqaanaa kor u kacaya oo mataqaanaa sare u kacaya. Waxaa kale oo jira waxa la yidhaha creatinine hormone, isaguna keliyo ay soo saayaan. Hormoonkaasi isagana waxaa lagu cabiraa shaqada keliyada, shaqada keliyuhu inta ay qabanayaan. Haddii marka keliyaha uu dhaawac gaaro ama uu dhaawac soo gaaro, isaguna kor buu u kacaa. Waxaa lagu yidhaha waa 1.1 baa lagu hal baa lagu talagalaa dhibic one, laakiin marka uu qofku waxa laga yaaba inuu gaaro 200, 300 mililitr, 4 ml deciliter, waxaa laga yaaba inuu gaaro 300, marmar wax gala 500 inuu gaaro halkii loogu talagalay halka, oo macnaheedu yahay mataqaanaa keliyuhu markay aad u adag yihiin ay xaaladoodu ay yihiin. Marka creatininekaasna dhiiggaa laga baadhaa, isagana waa la eegaa mataqaana. Waxaa kale oo la eegaa ureada ama mataqaana waxaan urta chemicalka ku jira jirka oo ah mataqaana kaadida markaad kaadido urtan ka soo baxaysa waxaa la yidhaha urea waa la yidhaha. Marka kaadida waxaad kaadidaa badankoodu waa biyo, laakiin ilaa 10 ilaa dhowr iyo 15 laba ayaa waxay yihiin toxin ama materialka waxaan kaadida ka ura. Marka kuwaa qudhooduna inta badan korba iyaduna u kacda oo levelkii loogu talagalay 50 weeyaan, ilaa iyo waxay gaadhaa 400, 500 meelahaas marka qaar iyaduna ay gaadhaayo xadka iyaduna aad ba u sarraysaa. Marka waxay kutusaa marka inuu keliyihii inay caadi ahayn, maadaama ay hormoonadaasna ay sheegayaan inay keliyihii kore u kaceen. Waxaa kale oo la eegaa, sawir baa laga qaadaa ultrasound intan keliyaha. Waxaa la ogaadaa bal inay wax qabaan, inuu dhagax ku jiro, inuu cudurkii hadda aan sheegaynay oo mataqaana la iska dhaxlo oo mataqaana burooyinka ahaa inay kaadidu dib ugu noqonayso. Iyadana sawir baa la iska qaadaa. Sawirkaasa waxaa la eegaa keliyaha ama inuu dhagax ku jiro ama inay wax kale oo dhibi ay jiraan. Waxa kale oo la sameeyaa oo iyana la baadhaa ee kaadida la ururiyo ama mataqaana waxa la yidhaahdo filterka qaybtii aan sheegayna hadda nifrada qayb ka mida oo ayaa kaadida qofka habeenkii la ururiyaa. Waxaa la eegaa iyaguna inta ay shaqaynayaan nifraha ama qaybtii hadda aan tilmaamaynay cufka lahayd inta ay shaqaynayaan keliyuba iyadana la cabiraa oo mataqaanaa xisaab ahaan, calculation ahaan lagu cabiraa inta keliyahagu ay shaqaynayaan ama inta u dhiman ama stageka ay yihiin, sababtoo keliyuhu dhowr qaybood bay soo maraan, markaaba ma aha wax markaaba dhinta. Waxaa laga yaabaa stageka shanaad, lixaad bay soo gaadhaan ilaa one, kow, laba, saddex, afar, marba marka kasii dambaysa mar 10 bay dhimanayaan, haddana 20 waxa ku xigta. Markay 90% dhintaan ama 90% markaasaa qofka la yaabaa in keliyaha loo sifeeyo. Waxaasna waxaa laga yaabaa inaanay sanado badan oo ilaa dhowr iyo toban sannadood inay qaataan baa suuragala. Markaaba qofka kuma soo boodaan, muddo dheer bay soo xanuunaan oo stageskaas soo maraan, ilaa hadday jiraan qaarkood wax acute oo qofku inuu balaloodo, inuu sun cuno ama mataqaanaa sida mas oo kale hadduu qaniino, mas qaar abeesada oo kale haddii qofka qaniinto, mataqaanaa haddii qofku chemical geed cuno, geedahan hadda ay dadku isku daweeyaan oo isaguna overdose ama qiyaasta qiyaas ka badan oo kale waxyaala ay cunaan, waxyaalahaasoo kale ayaa qofka waxa laga yaabaa inay mataqaanaa deg deg ay keliyuhu wax u gaadhaan, ama inta dhaawac la gaarsiiyey, nabar laga qalay oo nabarkii ay intay dhiiggii meela xidho oo markaa keliyihii ay dhaawac, waxyaalahaasa laga yaabaa inay deg deg markaaba keliyaha u dilaan. Laakiin macaankii markuu mudday soo qaataan. Waxaa kaloo ka mid a qofka dheecaan baa laga soo qaadaa kelida, dheecaankaas baa la baadhaa iyadana la ogaadaa nooca yihiin mataqaanaaye ayaa iyadana la ogaadaa. Intaasi waa waxyaalaha runtii lagu baadho marka la baarayo keliyaha. Waxaa kale oo jira waxyaalo riski marka uu ah qofka marka uu aad looga in la iska ilaaliyo oo mataqaanaa sonkorta oo kale qofku inuu iska ilaaliyo. Sonkorta waxaa iska ilaalinaysa haddaanay qofka ahayn inay dhalasho ahaan oo kale haddaanay ahayn, qofka waxaa laga yaabaa miisaanka iyo mataqaanaaye wixii subaga faraha badan leh iyo macaanka faraha badan leh. Waxaa laga yaaba macaanku, dadku waxay yidhahdaan, waxay aaminsan inuu macaanku sonkorta keeno, laakiin sonkor ma keeno macaanku, laakiin wuxuu keenaa weightku kor u qaada, miisaankaagu kor u qaada. Markuu miisaankaagu kor u qaado, miisaankaagu ballaadhana, waxaa imanaya dhiigkarkii baa imanaya, wadna xanuun baa imanaya, waxaa imanaya diabetickii, macaankii baa imanaya. Marka inuu qofku mataqaanaaye uu socodkana bariyo, uuna iska ilaaliyo wixii sonkorta u keenaya, oo runtii shaqada gacanta ama Shaqada gacanta laga qabto inuu qofku aad u badiyo. Waxaad ogtihiin dadkeennii baadiyaha ama miyiga markay joogeen, qofka magaalada jooga uu ka caafimaad badnaa awal ilaa hadda. Maxaa yeele qofku markuu beer ka shaqeeyo ama uu beer leeyahay ama uu xoolo raacayo ama uu mataqaanaaye maalintii hore waxa laga yaabaa inuusan wax badan qaban, inuu shaqo badan qabto. Taasi waxay kalifaysaa marka inuu caafimaadkiisu marba mar ka dambaysa qofka uu magaalada ka joogo, inkastoo hadda miyigu aanu miyigii hore ahayn, laakiin miyigii la yaqaanay qofku ka caafimaad badan yahay qofka magaalada jooga, hadday cuntada tahay, hadday tahay hawada, hadday tahay shaqada uu badanayo. Marka shaqada physicalka ee la qabtaa mar walba waxay raad ku reebtaa caafimaadkaaga. Waxaa kale oo marka jira sigaarka oo kale, wadna xanuunka oo kale, waxyaalahaasoo kale iyaguna mataqaana keliyaha qayb bay u keenaan. Hilibkaaga oo baraala ama cayilka faraha badan leh keliyaha qayb bay iyaguna ku leeyihiin oo waxaa laga yaabaa inay dhaawac gaarsiiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah haddii sidii familiga oo kale ay family ahaan oo kale ay lahaan jireen, ama aabbaha, adeerka, walaalka ay lahaan jireen, macaan ay lahaan jireen, iyadana waa suuragal oo markaa inuu keliya xanuun kugu yimaado. Da'da oo kale iyaduna qayb bay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay. Intaasi waxa weeyaan waxyaalaha iyaguna runtii loo baahan la iska hadlo. Maxaa marka dawo ah? Waxaynu ka soo hadalnay sababihii, waxaynu ka soo hadalnay keliyihii si ay u shaqeeyaan, waxaynu ka soo hadalnay mataqaanaaye symptomskii ama calaamaadkii lagu garanayay. Keliyihii hadday xanuunaan maxaa dawo ah? Macnaha qodobkaasaan rabay inaan sir dul taago. Laba wax baynu kala qaybanaa marka, laba qaybood baanu kala qaybinaynaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha acute ama ma taqaannaa waxa degdega ah oo keliyaha ku yimaada. Qaybta degdega ah oo keliyaha ku yimaada waxaa ka mid ah dumarku markay uurka leeyihiin lugaha barara, markaa dhiiggaa ku kaca, dhiiggaa marka ku kaca wuxuu mararka qaar damage ku sameeyaa keliyaha. Marka dumarka inta badan uu markay umulayaan oo kale iyagu keliya xanuun badan iyagu may lahayn, laakiin haddii loo sifeeyo iyaga keliyaha mar iyo laba iyo saddex haddii loo sifeeyo iyagu way bogsadaan. Qofka bololooday oo kale ama ma taqaannaa isagu keliyihiisu ay caafimaad qabeen, laakiin sun ama chemical gaadhay sababteeda ay leedahay, qofka isagana marka keliyaha loo sifeeyo marka isaguna wuu bogsadaa inta badan, mataqaanaa wuu ka kacaa oo aad buu uga kacaa. Waxaa kale oo la mid ah qofka isaga oo se hadda aan tilmaamay biyeliyi ku dhacday, biyahaasi ay jirkii ama ay dhaawaceen ama xubnihii keliyihii ay dhaawac gaadhsiiyeen, qofkaasoo kalena isaguna wuxuu fursad badan leeyahay, inta badan waa uu ka bogsoodaa. Maxaa yeelay qofkaasi keliya xanuunku, qofka keliya xanuunku ay ku timaado arrin ka duwan arrin inay keliyuhu soo dhinteen oo muddo soo socdeen, laakiin wax degdegay uu sababay, qofkaasi waxay u badan tahay 100% uu bogsadaa, dawooyin buu ku bogsoodaa ama in la sifeeyo ayuu ku bogsoodaa qofkaasi. Waxaa la yidhaha marka acute, waana mataqaanaaye waxaa la yidhahdaa qaybta degdega ama ma taqaannaa xanuunka degdega ah ee keliyaha markaa soo ku soo ku dhaca inta badan. Qaybta labaad oo ta ugu dhibka badan waxa weeyaan qaybta la yidhaha mataqaanaaye chronic-ga ama mataqaanaaye cudurka muddada ku soo hayay, oo macnaheedu yahay qofkii keliyihiisii inay sonkor u lahaa, macaan u lahaa, macaankii haddana uu muddo soo hayay qofkii aanu islaalinaynin, kadibna keliyihii ay stages ay soo socdeen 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 oo ay waddadii soo hayeen ilaa dhowr iyo toban sannadood, marba ay soo daciifayeen, oo markii stagekii ugu dambeeyey ee u baahnaa, stagekii ugu dambeeyey u baahnaa in keliyaha loo sifeeyo. Ilan keliyihii mar hadday soo dhintaan oo waxyaalaha hadda aan sheegaynay ay soo dhintaan oo ama dhiigliyo ku dhacdo ama biyoliyo ku dhacdo ama cudurrada kale ku dhaceen hadda aan sheegaynay, keliyihii markay soo dhammaadaan waqtigoodii soo dhammaado dib uma noqon karaan inta badan inay bogsoodaan. Marka taasi waxay kalifaysaa qofkii in la yidhaha mataqaanaay in keliyaha loo sifeeyo. Sifeyntaasi maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa qofkii in dhiiggii laga soo saaro, kadibna dhiiggii la filter gareeyo oo dhiiggii mataqaana mashiin baa wareejiyay inta badan. Mashiinkaasi marka uu dhiigga marka uu filter garaynayo waxaa laga yaabaa qofkii inuu 4 saacadood inuu maalintii joogo, 4 saacadood oo ma taqaannaa wiigiiba laba jeera ama saddex jeera. Taasi waxay kalifaysaa keliyihii aynu nidhi 24-ka saacadood bay shaqaynayaan, adoo hurda, adoo socda, adoo tukanaya, keliyihii shaqaynayay iminka ma shaqaynayaan, kaadi qofkii ka iman mayso. Qaar dadka qaar barhkood baa waxa ka timaada kaadi, laakiin kaadida ka timaada qaarkood waa biyo oo biyo cad baa kaadiya, laakiin maaha kaadidii wasakhda lahayd ee kalarka lahayd ee yelowga ahayd ee ama u egeyd dacarta u egeyd ee aan naqaanay oo kale ma aha. Marka taasi waxay ku tusaysaa maadaama keliya ay dhinteen qofku inaanu kaadibo ka iman, ama inay dadka qaarkood waxoogaa ka yimaadaan, waxoogaagaasina uu mataqaanaaye uu yahay biyo caadiya. Marka waxaad qiyaastaa iminka waad cabbays, waxbaad cunaysaa, shaabaad cabbaysaa, sharaab baad cabbaysaa, cuntaad cunaysaa, wax yar kadibna musqushaad tegaysaa, maba ogid bu wax dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa maba ogid bu wax dhacay. Laakiin qiyaas adiga oo biyo cabbay oo sharaab cabbay Oo caana cabbay oo wax kasta oo aad cunto oo markaa cabbay, weli waxa biyaha u badan, oo jidhkaagii wixii cabtay aanay soo dhaafayn, maxaad u malaynaysaa? Calooshii baa intaa ku leegaanaysa, lugihii baa ku bararaya, kaadina ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa. Marka maxay noqonaysaa? Qofkii wuxuu noqonayaa inuu wada bararo, inuu mataqaanaa marka dambe beer noqdo, inay suntii jidhka oo dhan wada gaadho. Marka waxaa dhacay qofkaasi waxaa la sameeyaa marka wiiggii marka uu yimaado waa la miisaamaa, inta uu hadduu markuu tegayana waa la miisaamaa. Markaasaa waxaa la cabiraa hadduu 60 kiilo yahay markuu kaa tegayo isagoo 60 kiilooya, markuu 2 maalmood kaa maqnaado ama maalin kaa noqdo, maalinta kale uu soo noqdo, waxaa laga yaabaa weydkiisu waxa weeyaan 64 ama waa 63, marba wuxuu cunay bay ku xidhan tahay. Markaasaa haddana waxaad samaynaysaa inaad ka saarto 4tii kiilo dheeraadka ku ah. Darayga weydku waxa weeyaan waa inta rasmiga ah oo waxaa la yidhaha weydka qalalan. Marka markuu caawa gurigiisii tagu, berri gurigiisii joogo, uu soo laabto, dhakhtarka ku soo laabto isagoo 4 kiilooya ama 64 kiilooya ayuu imanaya. 64kii markuu yimaado haddana waxaad ka saaraysaa 4 litiroo biyo oo kaadi iyo wasakha ayuu mashiinkii ka saaraya. Wuu tegayaa, wuu soo noqonaya, noloshaasuu ku jiraya inta Ilaahay subxaana wa tacala ku oofsanayo. Macnaha taasi waxay keenaysaa ilaan keliyihii baa dhintay. Marka waxaa la yidhaha dialysiska ama mataqana hemodialysiska, oo ah inuu 3 jeer yimaado, inuu wiiggii hal mar yimaado, inuu wiiggii 2 jeer yimaado. Taas baa iyana mataqaanaa ay keenaysaa. Waxa kale oo sida lagu daweyn karaa marka ku dadka macaan kale ama dadka dhiigkarkule ee keliyahoogu dhinteen, waxaa lagu daweyn karaa waxa weeyaan qofka in keliyaha loo sifeeyo. Marka laba nooc baa loo sifeeyaa: taa dhiigga ah oo dhiigga la soo saaro, oo halkan baa inta badan laga dalooliyaa, halka kalxanta hoosteeda ama mataqaanaa gacanta, kadibna dhiiggiisii oo dhan baa la soo saaraa. Markaa dhiiggiisoo qofkii iska hadlaya ayaa dhiiggii halkan la sifeynaya. Waxaa markaa sifeynaya bahal intaa leego oo Ilaahay subxaana wa tacaala cufkii hadda aan tilmeenno kale oo keliya oo laakiin keliya aan sax ahayn oo shaqadii ay qabanaysay qaybihii keliyaha aan sheegaynay qabanaya ayaa qofka dhiiggiisu dhex maraya. Waxaa taasi marka kutusaysaa kelidii qofka maadaama ay dhimatay, noloshiisa saasuu ku jiraya inta Ilaahay subxaana wa tacaala dee si kale Ilahay ama caafimaad kaleba Ilahay waa siin karaa oo Ilahay waxba kuma aha. Laakiin sida badan hadday keliyuhu dhintaan rajadu ma fiicna oo dee keliyaha waqtigoodii way soo. Waxaa kale oo jira qofka in keli loo bedelo, oo kelidaasi loo bedelayaa waxay sababaysaa in qofkii labadii keliyood ee awal uu lahaa sidoodii bay u dhinteen. Hadday labadii keliyood dhinteenna waxaa la rabaa qofka in keli keliya la siiyo. Kelidaa qofaa laga yaabaa qaraabadiisa inuu keli u saaro. Kelidaa marka uu u saaraya qofka waxaa laga yaabaa inay ku filnaato shaqadii ay qabanayeen labada keliyood. Waxaa dhacaa dadka qaar baa waxay ku dhashaan Ilaahay subxaana wa tacaala qudraddiisa keli bayba marka hore ku dhashaan. Qofkuna isma oga inuu keli keliya leeyahay, ma is oga. Isagoo weyn baa laga yaabaa in la baadho oo mataqaana xanuun kale uu ka ashkatoodo oo ama halkan bay xanuunaysaa, ashkato kale oo xanuun kale noocyo kale inuu. Marka waxaa laga yaabaa marka sawirkii la qaado keliyihii la sawiro in kelidii kaleba la waayo oo la yidhaha war keliba sho qofka ma lahayn, qofkaana isma oge ogow. Marka macnaheedu waxa weeyaan qofkii keli keliya ku noolaa intaasoo dhanba. Marka la bedelayana qofkii waxaa loo bedelaa keli keliya loo bedelaa. Kelidaasi marka waxay iyadana u shaqaynaysaa ilaa iyo 15 sano, 20 sano, ta ugu badan baa 20 sano shaqaysa, ilaa 15 sano meelahaasaa shaqaysa. Laakiin wuxuu kaga raysanayaa marka kelidaa loo bedelo wax alla wixii ay qabanayeen shaqooyinka labada keliyood kuwaagii hore la taaban maayo. Maalan sawirka halkaa ku yaalla inaad aragtaan in kale mooyaane, kelida hadda halkaa hoosaa lagu sameeyey. Ma aragtaan halkaa sawirkaas? Kelidaa hoosta halkaa hoostaa lagu sameeyey, kuwii hore dhabarkay ku yaallaan. Marka iyada halkaasaa la jeexaa, ilan Ilaahay subxaana wa tacala uguma talagelin oo keliya wax Ilahay ugu talagalay ma inta halkaa la dilaaciyo ayaa halkaa la dhex dhigaa. Marka dhakhtarku wuxuu ku leeyahay halkaa ilaasho oo sidaa ha u fadhiisanin, in lagu feedho iska ilaali, ila kelidii bannaankay taallaa. Tii hore waxaynu ka sheekaynay Ilaahay halku ku xiftiyey tan, laakiin waa bini aadam baa sameeyo halkan bannaankee soke, halkaan ganacaa hoose waa inta la yar dilaaciyo ayaa halkaa la dhex geliyaa. Kadibna mataqaanaa labadaa xadhigee, labadaa dhiigee, labadaa xadhigee waaweyn ee halbowlaha wadnaha ka yimaada ayaa mataqaanaa inta ayaa lagu rakibaa, kadibna dhiiggiiba wareejisaa. Marka dhiiggii wareejisa kelidii dhiig galo, waxaa la 24 saacadood baa marka qofku dhinto ama qofku dee u saaraba. Innagu inta badan qof baa qof walaalkaay ama inaad dhashay ama inaad dhashaa laga yaabtaa inay ku saarto, laakiin qofka kale ee Gaalada iyo meelaha waddamada gaalada waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha list, waiting list, oo qofka waxaa la geliyaa ma taqaannaa list baa la geliyaa. Markaasaa waxay u samaysteen diyaarado iyo waxay u samaysteen qalab kale oo meelo kale oo team iyo ka shaqeeya qofka. Waxaa la raadinayaa qof dhintay, qof baabuur jiidhay, qof biyo ku dhaceen. Markaasaa waxaa leeyahay qofkaasi meeshuu jooga diyaarad loo qaadanaya, kelida intu kulushahay baa laga soo goynaya kelidii qofkii. Muddo 24 saacadood ama waxay noolaanaysaa waa 24 saacadood. 24-kaa saacadood ee kelidii ay kulushahay ayaa waxaa la rabaa kii sugayeyna, dadki way kala horreeyaanoo telefoonadoodii iyo waxoo dhan baa qoran. Kii sugayeyna waxaa la leeyahay dhakhtarka kaalay. Marka qofkaas la ogaado inuu isku size yihiin ama isku cabir yihiin, waxaa looga yeedhayaa dhakhtarkii. Hadday xataa fog tahay, hadda waddamadan Yurubta oo kale dhexdooda diyaarad baa la saaraayo, diyaaradahaasaa lagu ayaa mataqana waxaa laga yaabaa qof Ingiriiska ku dhintay adiga oo in mataqaana jooga Norway in lagu geliyo, qof Norway ku dhisay in la geliyo mataqaana qofka. Diyaaraddaas waxay la cararaysaa keliya kelidaasay la cararaysaa, qofay rabaa inay badbaadiyaan. Marka taasi waxay marka kalifaysaa kelidii marka halkaasaa lagu dhigaya bannaanka. Marka kelidaas waxa laga yaaba muddo ay kuu shaqayso ilaa afar iyo laba 15 sano, ma qofba siduu ilaaliyo. Hal ceeb keliya leedahayoo ceebteedu waxa weeyaan oo qofka kelida loo bedelaa waxaan la yidhaha immune systemka ama habka difaaca jidhka ayaa waxa dhaca marka qofka keli loo geliyo, kelidii baa qofkii waxaa laga yaabaa jirkii difaacii jirkaa dilaya kelidii. Markaasaa qofkii waxaa la sameeyaa dawooyin baa la siiyaa. Dawooyinkaasina waxay samaynayaan inay kelidii aanay jirkii dilin oo difaacaagii jirkaa hoos loo dhigaya. Qofkii marka wuxuu u nuglaanayaa xanuun kasta, qof kastoo ku salaama inaad wax ka qaado ama duri qof hayana, maxaa yeelay awooddaadii jirku lahayd ee difaaca ayaa la yareeyey. Mar haddii la yareeyeyna qofkii wuu jilicsanaanaya, waxa yaraanaysa awooddoodii kale ayaa nuglaanaysa. Marka sidaas ayaa insha Allahu tacaala loo sifeeyaa oo qofka mataqaana kelida loogu bedelaa. Kelidaasina waa sida keliya qofku ku bogsoon karo. Tii kale aan tilmaannay waa qalabkaa hadda halkaa ku sawiran oo inkastoo si fiican inaanu arkaynin, iyana ma taqaannaa dhiigga mashiinkaas uu sifaynayo oo uu qofku ku noolaado muddada uga hadhay wakhtigiisa in keliyaha loo sifeeyo oo uu wiigii laba jeer yimaado, kadibna uu gurigiisa iska tago, maalin dhaafka uu ku yimaado. Sifaynta nooc kalea jiro iyaguna qofka biyo lagu shubo halka caloosha oo meel la yidhaha ma taqaannaa cavity ama halka caloosha hoosteeda meel dhiig badan maro ayaa waxaa lagu shubaa biyo diyaar ah oo macdanaysan. Markaa biyaha halkaa marka lagu shubo waxaa laga geliyaa tube baa qofka halkaa laga geliyaa. Tubekaasi marka biyaha lagu shubaa ilaa 2 litiroo biyaha lagu shubaa. Qofku marka 4 saacadood meelahaasi ku jirayaan jirkii. Marka afartaa saacadood ee ku jirayo meesha laga gelinayo tubeka waa halkaa mataqaana cavity-ga la yidhaha, meel mataqaana peritoneal cavity baa la yidhaha. Marka dhiig badan baa mara, biyaha meesha ku jira ayaa waxay soo nuugayaan kaadidii. Markaasuu afartii saacadoodba mar buu iska daadinaya biyihii, isagaa isticmaalaya, isagaa iska furaya biyi. Markuu furo biyo badan oo 2 litraa ka imanaya, haddana 2 litir oo kale ayuu meesha ku shubaya. Markaasuu 4 saacadood kadib buu haddana biyihii iska degaya. Waxaa la yidhaha peritoneal dialysis, oo iyaga mataqaana dhiiggii la sifayn maayo, laakiin calooshaadaa biyo lagu shubaya. Calooshaasi marka biyaha lagu shubana way soo nuugayaan, afartaa saacadood ay ku jiraan bay wasakhdii wixii oo dhan ka soo nuugayaan. Kadib markaad afka ka furto tubekaasi, kaadidiiyo sideedii baa soo daadanaysa. Biyo iyagoo cad baad ku shubaysaa. 4 saacadood bay calooshaadaa ku shubaya, ma ka furtay? Markaasaa u furto kaadi litir oo sideediiya ayaa soo baxaysa. Taana waa nooc kale oo sifaynta ka mid ah. Marka sidaasunbaa lagu daweyn karaa dadka wixii degdeg wax ugu dhacaan ee kelihiisa degdeg wax u gaadhaan, inta badan way bogsoodaan. Ama ha noqoto sida aan tilmaamay, dadka kalena waa labadaa nooc: inaad keliya hesho iyo in ma taqaannaa aad hesho meel keliyaha lagu sifeeyo. Marka intaasi waxa weeyaan waxaan marka uun rabay inaan waxoogaa dardaaran kale oo aan yar bixiyo oo ah ka hortagga sidii keliyaha go'aani dhaawac u gaadhin, inaan isla meel dhigno waxyaalaha jidhkaaga dhibta u ah. Waxa ugu badan ee keliyaha wax yeeli kara waxaa ka mid ah qofku inuu oomo ama uu biyo badan aanu cabbin. Biyo la'aantaasi waxay kuu keenaysaa ma taqaannaa dhibaato. Marka waxaa la rabaa inay biyahaasi aad badsato oo aad biyaha inta ka cabbi kartaba aad cabto, waxba kuma yeelayaan. Xataa kuweenan waxaa la yidhaha mataqaana biyahan hadda la filter gareeya warshaduhu soo saaraan, waxa calciumtaa ku badan, balansigooda ayaa ku badan. Waxyaalaha dadku saasay yar aaminsan yihiin, inkastoo aan dee aan la saarin mataqaanaaye. Inta badan laabab bay leeyihiin oo laababkaas ayaa qiimeeya inay ku badan yihiin mataqaana macdanuhu. Laakiin si kastaba ha noqoto, xataa kuwaaga haddaad cabayso inaad biyaha kariso, oo mar haddaad karisana meel intaad ku shubato, karintaas waxay keenaysaa dhagaxii baa gubanaya, bacteria hadday ku jirto baa dhamayna. Biyaheennan caadiga aynu cabno. Marka qofku inuu biyaha badsado way aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa kale oo ka mid ah Hadduu qofku sonkor iyo macaan iyo uu leeyahay, waxaana inuu iska ilaaliyo inuu sonkortaada iyo ama macaankaagu aanu kor u kicin, oo uu mar walba ahaado meeshii loogu talagalay uu gaarsiinaado, oo dhakhtarku wuxuu ku yidhaha qaadato, hadday insulin tahay oo ismudaysay, haddii ay tahay kiniin, haddii ay tahay mataqaanaaye wixii kale cuntaa, mid walba diet baa la socda. Oo dietka waxaa ka mid a wixii sonkorta lahaa o dhan inaad ka fogaato, milixda wixii lahaa o dhan inaad ka fogaato, wax alla wixii wax gaarsiin kara oo mataqaanaa cunto ah, sida subaga oo kale. Subaga oo kale isaguna dhib badan buu sii gaarsiinaya. Innagu waxaan ognahay waxa la yidhaha mataqaanaa subagu, marka qofku cunto hilib la cuno, oo cuntadaasi cunto macaan oo hilib le markaad cunto, markaad cuntada dhammaysato, markaad farxalato, biyahaad ku farxalato, biyaha waxaa dushooda soo haheeba mataqaanaa cadcadaan yar inaad aragteen wala biyihii aad markaad ka farxalato biyaha dushooda subag baa saa u soo yar leelaaba. Subagaasi wuu marka dhiiggana saasoo kale buu ku noqonaya, wuu is urursanayaa, maalinba in yar buu urursanaya. Hadduu subagaagu badan yahay, subaga jidhkaa u baahan, laakiin hadduu noqdo dheeraad, hadduu hilibkaagu bato ama noocu doonaba ha noqdo, hilibka hadduu bato, maalinba in yar buu is urursanaya, lakab yar baa ayaa xididada dhiiggii ku yar koraya, maalinba in yar baa koraysa, maalinba in yar waa isbiirsanayaan, maalinba in yar, maalinba in yar, ilaa marka dambe uu xidhaba. Marka taasi waxay kalifaysaa marka in hadhow dhiiggii ama uu mataqaanaa atherosclerosis wax la yidhaahdo, inuu xididadii xidhmaan, taasina hadhow tolo keliyihii iyo dhiiggii mataqaanaa wadnihiiba ay dhibaato gaarsiiso. Taana marka insha Allahu tacala waad iska ilaalinaysaan. Cuntada milixda loo dhan waad iska ilaalinaysaan. Saddex shay oo wax jira dadku ay jecel yihiin oo nafta u wanaagsan laakiin caafimaadka u xun. Saddexdaas waxa weeyaan, waxaa ugu horeeya macaanka. Macaanka dadka da'da yar loo kale dhib kuma le, wuxuu doono iska cuni karaa, isagu way caafimaad qabaan dadka da'da yar leh. Laakiin dadku mar hadday waaweynaadaan ama agekooduba yaro koro, macaanku dhib mooyaane faa'iido ma keeno. Marka waa inaad ogaataa miisaankaagii buu kordhinaya, miisaankaaga hadduu kordhana hadhow dhibaato dhan baa imanaysa. Waxaa kale oo dadku jecel yihiin milixda. Cuntadu hadday bilaa milix tahay iyana mataqaanaaye qofku ma dhadhamin karo, laakiin haddaa milix, dad baa milixda ku badsada. Marka milixdaa faraha badan lee aad cunaysaa iyana waxay keenaysaa xididadaadii inay yaryaraadaan, oo dhiigga dhexdoodii, xididadii yar dhexdoodii inay yaryaraadaan, oo hadhow loo dhiig kar uu kugu yimaado ama ay keliya xanuun uu kugu yimaado. Marka waxaa loo baahan yahay qofku, saad ogtihiin, hadduu dhiig kar leeyahay iyo kalluunka iyo milixda badan leh iyo milixda iyo looma dhowaado. Milixdana qofku inuu iska yareeyo, oo madaxna haddaanad milixlaan aanad cunin, aanad mataqaanaaye inaad milixlaan iska cunto, haddaad ka qarmi weydana wax yaroo badan. Weliba dadka dhiigga karka lehi inuu iyaguna iska ilaaliyaanba oo ayna cuninba haddaaba dhiig kar leedahay. Qodobka kale waxa weeye waa macaanka ama waxa la yidhaha dufka hilibka ama waxa la yidhaha duxda xoolaha. Weliba duxdu laba nooc baa loo qaybiyaa. Duxda geedaha ka timaada oo saliidaha, sida hadda saliidda saytuunka iyo saliidda macsarada iyo saliidaha noocyadii doonaan baa ka yimaadaan ka yimaada dhirta, waxa fudud inay dheeshiidkooda aad u sahlan. Marka kuwaasoo kale dadka waxaa lagula taliyaa inay cunaan kuwaas. Laakiin duxda xooluhu dheefshiidkooduna wuu adag yahay, waxayna buuxinaysaa oo hadhow xidhaysaa balaar falasiga ama dhiiggii meelihii gelayay ayay taas xidhaysaa. Marka taana runtii waan ka yar mataqaanaa idinkaga runtii waxaan leeyahay mataqaanaa in qofku ka waantoono subagaa faraha badan li, weegii mar, weegii laba jeer haddii aad ka qarmi weydo inaad intaa cunto. Laakiin haddaa taa maalin walba hilib baan cunayaa oo mataqaanaa hadhow tole dhibkeedu leeyahay. Marka taana duxda faraha badan insha Allahu tacala waa iska ilaalinaysaan. Waqtigaa waxaan malayn gaaban, marka intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Haddana wax kale oo waxaa laga yaabaa inaan wax ka yar tegtegey, laakiin insha Allahu tacala wixii waxaan rabay keliya inaan tuso. Waxaan rabay inaan halkan waxaan soo qaado oon rabay inaan tuso bahasha intaa la eg waxa weeyaan kalida aan dadka hadda dhiiga ugu sifayn. Bahasha yarada haddaan sheegayna intaa la egay dee dhiigu halkaasuu maraa, markaasuu cufkii haddaan sheegay bahashaas ku dhex jira. Marka bahasha mar walba qofkii waxaa laga mar walba intaasoo kale lagu xidho oo haddana maalinta dambe taasoo kale lagu xidho. Marka waxaad ogtihiin dhiigga halkaasuu ka soo gala isagoo wasaqle, halkaana isagoo nadiifu ka baxa. Halkaa waxaa ku jira wixii aan ka hadlaynay, cufkii faraha badnaa ee hadda aan ka warramaynay ayaa ku dhex jira. Marka nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala hadda inoo na siiyey waxaas ayaa ka mida. Waxaad ogtihiin mataqaanaa qofku inuu haddii keliyuhu xanuunaan inay noloshiisu adkaanayso oo aad u adkaanayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii caafimaad qaboonoo Ilaahay ugu mahadi, qofkii kalena Ilaahay ha caafiyo, qofkii aan mataqaanaa aan waxna qabinna isna hays ilaaliyo. Ilaan waxa la ogolyahay inaad naftaada ilaaliso oo aad mataqaanaa. Marka intaasaan kusoo koobaya, waqtiga qaaligeena ka qaatay, aad baad u mahadsantihin.
Su'aalaha gudaha ayaan ku horeynayaa. Alwaalid Xaaji Xuseen ayaa wuxuu ina hor fadhiyaa oo xanuunsanaya, Allaha caafiyo. Wuxuu doctoorka weydiiyey dadka keliyaha loo sifeeyo muddo intee la-eg buu noolaan karaa ama dee sifayntaasu lagu wadi karaa, Qiyaas ahaan intee in la eg buu qofku nolosha uu sii wadi karaa haddii saas loo sifeeyo?
Su-aal muhiima weeyaan. Horta waxay ku xidhan tahay qofku siduu isku ilaaliyo keliyuhu. Marka hadda dadka waxaa jira dad iyagu markuu horeba naftooda u darnaa, markuu xanuun ku yimaadana hadduuna xanuunkii isagu is ilaalin, isagoo marka horeba naftiisa u darnaa, qofka sidaasoo kale waxa laga yaabaa inuu de isma dayactirayo oo wixii dawooyinkiisii uma qaadanayo. Laakiin qofka keliyaha wuxuu ku noolaan karaa sida qofka caadiga ugu noolaan karo. Dad baa 20 sannadood, 30 sannadood keliyaha loo sifeeya, 20 sannadood. Hadda annaga waxa nala jooga, waxaanu bilownay keliyaha halkan Hargeysa 2012-kii. Waxaan malayn 7 sannoo dhowdhowba hadda ka dambeeya. Dadkii aan ku bilownay dee ilaa hadda way iska caafimaad qabaan, gurigii unbay tagaan, way yimaadaan. Marka dee dhibaataa laakiin jirta oo dee nin 3 maalmood ba dhakhtarkii imanaya oo dhiiggii laga sifaynayo oo haddana biyihii loo diidayo iyo sharaabka. Hadda waxa qofku marka uu xanuunsado, qofka marka keliyu xanuunaan, waxaan u ogolnahay caagadan yaree mataqaana biyaha lagu cabo inaanu taa ka badsan habeen iyo maalin. Maxaa yeele hadduu ka badsado taa, waxaa biyihii yeelayaan jirkiisii iyo naqaskii baa ku dhegaya oo ma neefsan karo. Marka waxaa leeyahay intaa biyahaasi shaaha ku cab oo ku qureeco oo ku cashee, intaa in ka badanna laguma ogola. Marka dhibaatadaasay runtii leeyihiin, laakiin hadduu qofkaasi uu iska noolaanaya, hadduu isaguna islaaliyo, dawada qaato. Waxaan ka yara booday mashiinka keliyaha loo sifaynayaa shaqooyinkii faraha badnaa laba ka midunbuu qabtaa. Macdintiina wuu balance gareeyaa, dhiig wasakhdii iyo biyihii dheeraadka kaadidiina wuu ka soo saaraa. Laakiin qofka intii kale, dhiigkarkii iyo mataqaanaa keliyihii, red blood cellskii, dhiiggii, dhiig buu u baahan yahay in lagu shubo ama irbad in lagu mudo dhiigga kor u soo qaado. Oo irbadahan dadka ciyaartooyga ay ciyaaraan ee inta badan kubadaha caalamka ee xada mataqaanaa ciyaaraha, red blood cellskay kordhiyaan ama unugyada casaas bay kordhiyaan. Marka qofka keliyaha irbadaasoo kale lagu mudaa si dhiigga loogu shubayo looga maarmo, oo unugyo badan bay dhalaysaa. Marka ama dhiig baa lagu shubaa ama mataqaanaa dawaa la siiyaa, calciumtii dawaa la siiyaa. Mashiinku laba noocun buu qabanaya, labadii ugu muhiimsan. Inta kale oo dhan qofkii dawa ku qaadanaya. Marka wuu noolaan karaa insha Allahu taala inta Ilaahay ajajiisa uu dib u dhigay.
Su-aashan nin ardayaad moodaa inuu soo qoray. Waxaad sheegtay cufkan kelyuhu inaanay indhuhu qaban karayn, waxay samaynayaanna waa dhiiggii oo indhuhu qabanayaan, labadaas say isu dhex mari karaan?
Su-aashaasi sida hadda aan tilmaamay, cufka indhuhu ma qaban karaan oo ma la arki karo ilaa wax lagu eego uun mooyaane. Aad ba u yaryar yihiin, laakiin dee dhiigga waanu aragnaa, dhiiggu wuu dhex marayaa cufkaasi, wuxuu reebayaa wax alla wixii mataqaanaa filter ku jiray dhiigga, wixii wasa ku jira oo dhan ayuu filterkaasi ka saarayaa. Kadibna mataqaanaa dhiiggaasi markuu ka saaro, dhiiggii wuxuu hore ugu sii soconayaa tubeleski ama tuyubadii yarraa aynu sheegayno gudaha ku jiray, oo iyaguna waxyaalihii kale, chemicalskii iyo mataqaanaa wixii kale ee macdantii jirka ka nuugayo. Marka cutubyada bahaladaasi nifrada ama mataqaanaa aad u yaryar ee keliyaha ku jira ishu ma qabanayso, laakiin dhiigga waxay awood u leeyihin markuu dhiiggu dhex maro ayay wasakhdii oo dhan ka reebayaan oo ay mataqaanaa ay ka reebayaan. Oo waa sida dee biyaha shaandhada oo kale. Shaandhada marka biyaha lagu shubo, wixii dhagax ku jiro oo dhan way ka hadhayaan. Macnaha saasoo kale ayay noqonayaan.
Su-aasha kale, laba su-aalood baan israacinayaa. Waxaa layna soo weydiiyey biyaha Hargeysa waa yaro dhanaan oo milix baa ku jirta, isticmaalkoodu intee in la eg bay keliyaha waxyeeli karaan? Su-aasha labaad waxa weeyaan, in badan waxaa la isla dhex maraa biyahan maayasaxeha warshadahan Hargeysa ama maxaan ku waddanka lagu rakibay ee la cabo, inta badan waxaa la yidhaahdaa keliyaha waxbay u geystaan. Labadaa biyayow dhibaatadooda nooga warran.
Arrinta hore ee ku saabsan biyaha Hargeysa, horta biyaha sidaad ogtihiin, biyaha wasakh badan baa horta ku jirta. Aniga hadda dhulka dibadaha aan ka imid oon arkay, meelaha badan oon arkay, biyahooga nabur hadduu ku gaadho, naburkaa lagu maydhaa, oo dhakhtarka marka la qalo wuxuu ku leeyahay beritoo la maydho oo biyaha ku maydho. Hadda maantaa la qalay, macnaheedu waxay tahay wax alla wixii wasakh ahee googa ee dhintay ayay dhaawacii ka goynayaan. Laakiin maxay tahay biyaha halkaasi? Waa biyo la filter gareeyey oon bakteriya lahayn, oon dhagax lahayn, oon wasakh kale lahayn. Markaasaa dhakhtarku wuxuu ku odhanaya, innaga waxaa la kala ilaaliyaa naburka iyo biyaha, soo maaha? Haddii biyaha ay nabur gaadhaan maxaa dhacaya? Dhabarka markiiba uu infection baa gelaya. Macnaheedu waxa weeyaan biyaheennii baa bakteriya leh oo mataqaana. Marka waxaa sida badan loo baahan yahay, marka biyaha sida ugu fiicani waxaa wanaagsan in la iska kariyo. Biyaha haddii la kariyo, waxa burburaya dhagaxii ku jiray, waxa dhimanaya bakteriyadii. Dhanaankooda waa laga yaabaa inay mataqaanaa hadday calciumto kale ku badan tahay inayna waxba badan oo sidaas hadda usi badan inay waxba kaliyaha leelin, laakiin waxa ugu badan waxa weeye inay ciid leeyihiin Oo ciiddaasi ay keliyaha wax yeesho iyo inay infection la socdo oo infectionkaasi wax yeelo. Saas, laakiin haddaad iska kariso waa iska safe, waana iska cabbi kartaa, dhib ma laha. Biyahan kale ee hadda la filter gareeyo, horta biyahaasi dadku aad bay uga hadlaan, caafimaad ahaanna cid baadhay oo hadda baadhay ma jirto, laakiin waxa kala duduwan nin waliba cidi kama eegto oo waxa la yidhaha quality control oo biyaha controla ma jiro. Waxyaalahan warqadda ku qoranna waxaa laga yaaba mararka qaar inay iskhilaafaan macluumaadka ku qoran warqadda iyo biyaha markay ku jiraan. Marka taasi waxay keenaysaa inay marar calciumta ku badan tahay, inay potassiumta ku badan tahay, aad bay suuragal u tahay. Hadday ku badan tahayna waxa suuragala inay dhaawac ay gaarsiiyaan keliyaha oo dhaawacaas. Laakiin waxa ka saybsan biyaha caadiga oo la kariyo. Kuwan kale qudhooda haddii lab ay mariyaan, kolley waxaan aaminsanahay inay dadka ganacsi ay lab mariyaan oo de mas'uuliyad baa saaran. Laakiin haddii la baadho oo la runtii aan isleeyahay wasaaradda biyaha oo kale iyo hadday aad loo baadho oo la ogaado inay biyahaas macdinta iyo waxa ku qoran ay isleeyihiin, sida qaalibka ah biyuhu marka ay yihiin mineral ay yihiin, keliyaha way u wanaagsan yihiin, waxba ma yeelaan, bal caafimaad bay usi kordhiyaan, waa marka ay caadiga yihiin. Laakiin innaga waxa weli shaki naga jiraa sidee balansigooga u yihiin. Su-aasha dadku ay ka hadlayaan waa taa. Cid ilaa hadda research samayso caddayn kartaana ma jirto. Nin walba meel buu warshad yar ku haystaa, dee warshadaana cidi ma oga inta badan, mataqaana waxay soo qoraan baynu ka iibsanaa. Marka runtii waxaan isleeyahay mataqaana iyada qudheedu weli su-aal baa ku jirta, laakiin ma cadda inta cidda. Laakiin hadday balansigaas hadduu kala bato, waxaa dhaba inay keliyaha wax yeelayaan.
Bismi illaah. Doctore, muddo dheer baad keliyaha ka shaqaynaysay, dalkeennana aad baa keliya xanuunku hadda ugu soo batay. Dhakhaatiirta caalamka dadkan keliyaha loo bedelayo ama howlaha keliyaha dibadda loogu dirayo, inteed adigu kula talin lahayd xagga kharashka iyo xagga aqoontaba dalalka ugu roon ee qofku uu tegi karo? Dalkeebaa ugu fiican in keliyaha loo aado bedelaadooda iyo daweyntooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta oo inagu dee weli maynaan gaadhin. Waana sheegayo keliya sifaynta. Mar baa waxaa jirtay Somaliland halkan Hargeysa oo kaliya laga sifayn jiray oo waxaa looga iman jiray. Aniga waxaa dhakhtarka ku yimid qof keliyo xanuunaya ka yimid Bu'aale, meesha le waa Kismaayo agteeda. Xamar baa laga iman jiray. Imka Xamar way naga yar tagto, waxoogaa waxay heleen Turkiga iyabaa codoo meelo lagu sifeeyey leeyihiin. Laakiin beri waxaa jirta ee Hargeysa keligeed waxa af Soomaaliga ku hadlo oo dhan halkaa loo soo doonan jiray. Xatada iminka aynu ku jirno waxaa dadka nooga yimaadaan Itoobiyada hadda Jigjiga oo kale aad baa nalooga yimaadaa. Meesha ugu dhow Jigjiga waa Addis Ababa, waddankan hadda Soomaalidu degto oo dhan halkan Hargeysa yimaadaan. Marka macnaha waxaan uga socdaa dadka maadaama hadda ay shalay un la bilaabay kala sifaynta, waxaan rajaynayaa in muddo dhowna in keliyaha lagu bedeli doono Hargeysa insha Allahu tacala. Aad uma adka, laakiin waxaan isleeyahay meesha ugu fiican hadda dadku ay tagaan, dadka horta kharash ahaanta ugu liita waxaa ugu jaban Indiya. Marka kharash ahaan la yidhaahdo waxaa ugu jaban Indiya, oo qofku dee wax awoodiiba badan waxa lagu bedelaa. Qofka dhakhtarku waxa la qaataa waxa laga yaabaa inuu qaato ilaa dhowr iyo toban kun oo dollar, adigu wax ka yar 10,000 ayaa laga yaabaa qalliinkaaga in loo qaato. Laakiin dhiiggii iyo maxkamadihii iyo cuntadaadii iyo flightkii, diyaaraddii iyo meeshii aad degaysay iyo aduu marka la isku dardaro, dadka hadda keliyaha nala jooga ee waxaan yar waraystaa intay tageen, inta badan annagaa u samayno oo la xidhiidhnaa dadka taga Indiya oo kale. Markay soo noqdaan amaana imisaa kugu baxay? Nin baa wuxuu 30 baa igu baxay, nin baa wuxuu leeyahay 40 baa igu baxay, nin baa in ka yar sheeganaya. Aduu meelahaas inta badan ugu baxaa. Laakiin waddanka hadda ugu fiican ee la tegi karaa waa Turkiga, oo isagoo iska waxoogaa Yuruba qualitigiisuna fiican yahay, uu ka yar qaalisan yahay, laakiin isagaa ugu wanaagsan xagga ka bedelidda. Dubay oo kale waa lagu bedelaa, Sacuudiga waa lagu bedelaa, oo iyagu dhowd aad buu fiican yahay, laakiin iyagu ma sahlana in loo tago si fudud oo sida meelaha kale ma iibiyaan, oo iyagu waa waddamo iska ladan oo aan mataqaana dadkooguma inta badan, weliba dadkooda ma ahe, dadkooda unba, dadka xataa ajaanibka ah ee degan mataqaana wax ma siiyaan. Waddamada hadda gaaladeenu ka nimidnay, anigu waxaan u soo taagnaa dad intaas oo Soomaaliya oo keliyaha loo bedelay, oo haddana weliba mataqaanaa gaalada laga hormariyey. Markay jaaniskoogu yimaado aan laga hormarinaynin mataqaanaa qofka gaalka, oo laleeyahay mataqaanaa waxaa keliyadaasaa soo baxday, hebel baa xaqu leh, intaasoo oo waddanka u dhashay baa sugaya. Taas waxaa cadaaladda ayay mataqaanaa ay keenaysaa. Waxa marka haddii oo Sacuudiga saas ku, laakiin wuu fiican yahay shaqadiisa oo kale. Waxaa anigay soo martay, waxaan ka shaqayn jiray anoo baasaboor ajaaniba haystaa, waxaan ka mushaar badnaa dad badan oo muslimiin ahoo iga cilmi badan baan ka mushaar badnaa. Waxay wax ku qiimeynayeen baasaboorka aad wadato. Marka waxyaalahaas oo kale hadda Sacuudiga iyo Dubay oo kale waa laga yaabaa inayna, laakiin meesha ugu fiican inuu tegi karnaa waa Turkiga. Haddii Turkiga lacagta ku gaari weydana, Indiya dad aad u badan baa tego loogu soo bedelo aanay dhibaata ku gaarin, oo runtii aad najaxa oo lacagtooduna ay yartahay, laakiin waxaa ka sii fiican ninkii helaya Turkiga.
Su-aasha kale ee layna soo weydiiyey waxa weeyaan, markaan yaro ordo kelidu way xanuuntaa, kaadiduna way igubtaa, Maxaad igula talin lahayd?
Waxaa laga yaabaa in haddaad ordo waxaa suuragala inuu dhagax ku jiro kelida, oo orodka aad ordayso ayaa waxaa laga yaabaa dhagaxii inuu dhaqaaqo, dhaqaaqaa uu keena markaa inuu neerfihii iyo xanuun u keeno, ama haddaad jimcisato ama aad wax kala qabato inuu dhagaxii meeshii uu taagnaa uu ka dhaqaaqo, taasaa laga yaabaa in xanuunka keento. Waxaa kaloo suuragala inuu infection keeno. Mar hadday kaadidu ku gubayso ood kaadida la cararayso, ama marka ay soo baxayso aad kulayl dareento, waxaad ogaataa inuu yahay infection. Kaadidu mar hadday gubayso oo musqusha aad ku cararayso, marka iyo kaadida musqusha ku cararto, ama marka aad kaa imanayso, ilaa marka hadda kaa imanayso waxba ma dareemaysid, laakiin waxaa gubaysaa mataqaanaa inay ku gubto ayay suuragala. Taas waxay keenaysaa inuu infection uu mataqaanaa uu jiro oo uu mataqaanaa keeno.
Kelida inta badan waxaa la yidhaha dhagax baa galay, dhagaxan halkuu dhan kelida uga imanaya?
Dhagaxani laba nooc buu u yimaadaa. Qayb waxaan la yidhahdo mataqaanaa calciumta ama bisiyaada biyahan sheegaynay ay ku badan tahay calciumta oo kale, ama dhagaxaanta oo baa la yidhaha kalki oo sida nooca dhagaxoo kale aan dhagaxaanayn oo is urursaday. Markay is urursadaan oo wax weyn noqdaan ayay inta badan waxay soo raacaan biyaha aad cabbayso iyo mataqaanaa cuntooyinka qaarkood, waxaasay ka samaysmaan. Marka waxay taasi kaliiftaa marka inay keliyaha galaan oo dhiigga raacaan, kadibna meeshii cufkii aan sheegnay nifraha kaas bay qabsadaan oo saa ugu dhagaan, kaasina hadhow tole waxay dhaawac gaadhsiiyaa inuu eriyadii ay dhaguxayay inay dilaan. Marka taasi waxay keenaysaa inuu mataqaanaa cufka. Waxaa kale oo suuragala ina biyaha aad cabtayba uu dhagax ku jiro oo toos biyihii uu galo mataqaanaa kelidii toos u gaadho, oo dhagax caadi oo marka adigu markaanad biyaha aad cabto biyo cad bay ku yihiin ishaada markaa saa u eegto, laakiin haddii la baadho biyaha oo saa wax loo duldhigo waxaa la arkaya dhagaxaan ku jirta. Dhagaxaanta aanad ishaadu qabanayn baa suuragala inay toos u gaadho keliyaha marka ay badato. Dadka qaar baa waxaa laga soo quburaa cantoobo ilaa dhowr iyo toban oo mataqaana ayaa laga jeexaa maalin walba dhakhtarka Hargeysa oo dhagaxaana. Marka dhagaxaantaas waxay inta badan biyaha ayay raacaan oo mataqaana raacaan, ama cuntada iyo waxaad cunaysa ka samaysmaan, labadaa mid weeyaan.
Su-aasha kale waxayna weydiiyeen, had iyo jeer dad baa la arkaa odayaasha u badan oo la yidhahdo kaadidaa hebel qabatay, kaadi qabashada maxaa sababa?
Waa run, waan ka yara booday halkaas, markii horena maan sheegin. Waxyaalaha keliyaha dhaawaca u gaadhay waxaa kaloo ka mid a, waan markaan tilmaamayay qofka hadday kaadidu ku noqoto oo kale, kaadi ku noqoshada waxaa sababa, waxaa jira waxa la yidhaha prostate ama qanjidh oo labada halkan kaadi haysta laba xidid baa labada keliyood ka yimaada oo ku kulma kaadi haysta oo kaadida keliyaha ka soo qaada. Kaadi haystana waxaa kasii qaada xidid xiniyaha marka dambe soo gaadha oo isna kaadida soo qaada. Kaa waxa marka ducaa waxa la yidhaha prostate oo labada dhinac cad yaroo labada dhinac kaga yaala. Cadkaasi marka uu qofku age gaadho, markuu 50ba gaadho, wuu ballaadhaa oo wuu weynaadaa oo waa iska dabiici oo maaha cudur. Marka uu dabiiciga uu noqdo waxaa keena marka inuu tuyuubkii yaraa kaadidu soo maraysay ayuu cadaadinayaa, pressure buu keenayaa. Pressurekaa markuu keeno culayskii baa keenaya, moogta labada dhinac buu ka yaalaa. Marka waxaa keenaya inuu kaadidii markay meeshii dhexdii yaraato waxaa dib ugu noqonaysaa kaadi haysti. Kaadi haystii marka ku noqotona keliyihii bay dib ugu noqonaysaa. Marka waxaa keenaya mataqaana qanjirka. Qanjirkaana waxaa la sameeyaa ama qofka waa laga gooyaa, waa la jeexaa, ama kaniin baa la seeyaa yar ballaadhiyo oo kaniinkaasi mataqaana ilaa muddo uu qofku qaato dhowr bilood oo yar ballaadhiyo oo mataqaana si ay kaadidu usoo dhaafto. Sida ugu badan waxaa uun ugu sababa taasaa ugu badan mataqaana. Waxaa kaloo suba qofka haddii matalan uu jiro kansar oo kale, haddii caloosha ku jiro iyada qudheedana wuu googooyaa oo mataqaana haddii caloosha hadday kaadi haysta wax ka soo baxaan oo kansar uu ka soo baxo oo soo weynaado, ama mataqaana waxa la tumor oo mataqaana qanjir weyn uu ka soo dhex baxo, wuxuu celinayaa kaadidiibuu mataqaanaa ayuu ku celinaya kelidii oo ma soo wada dhammaanayso. Taasina way sababtaa.
Laba su-aalood baa layna weydiiyey. Waxaa layna weydiiyey dawooyinkan iminka farmasiyada laga iibinayo ama dhakhaatiirta qaarkood intuu qofku dhakhtar u tago isagoon dawadii hore dhamaysan haddana dhakhtar kale u tago oo mar walba dhakhtar uu ku dhex wareegayo, intaasoo kaniin maalintii uu cunayo, kelyaha intee in leeg bay dhaawacayaan? Waxaa kaloo ina weydiiyey qaadku cunitaankiisu wax ma yeelaa kelyaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa arrin dhib guud oo iska jira. Qofaa waxaa laga yaabaa dhakhtar buu tegayaa, sa hadda sheekhu sheegay, haddana dhakhtarkii markuu tago isagoo dawadii loo qorayba dhammaysan ayaa waxay leeyihin malaa hebel baa ka wanaagsan. Hadda tii hore muu dhammaysan, ogow, lacag baa laga qaaday, waa la baadhay, lacag badan buu bixiyey. Markaas waxa leeyahay qofbaa wuxuu leeyahay ar hebel baa ka wanaagsan, wuu cararayaa isagoo tii dhammaysan hebel buu tegayaa. Hebel markuu u tago xataa dawadii loo qoray ma qaadanayo, ma odhanayo waxaana laysoo qoray, wuu qarinayaayo, haddana alif buu ka soo bilaabaya dhakhtari kalena, wax kaloo badan buu isna u qorayaa, haddana meel uu ka tegaya oo meel kale uu tegaya. Horta runtii arrintaasi dhib badan bay keenaysaa. Waxaana fiican dawooyinka faraha badan la qaadanaya asalkooda dawadu waaba mataqaanaa waa chemical oo ma fiicna ilaa inaad ka maarmi weydo mooyaane. Sidaad ogtihiinna dawadu Wax yar bay leedahay, haddana khasaaro badan oo kale leedahay. Midba mid baa lagu kabaa. Tan haddaad cunto taasi dawadaas waa ayuu mataqaanaa. Marka wax laysku kakabayo weeyaanoo waa balaa loo baahan yaho, waxna waa dawadaa ka helaysaa, haddana waxay ku gaarsiinaysaa badan. Marka qofku waxaa jira dawooyin markaa dee aad ka maarmi weydo oo markaa uun mooyaane, dawooyinka inta aad iska ilaalin kartaba horta qofku horta isu iska ilaaliyo. Oo waxaa laga yaabaa haddaad dawo ku noolaato, hadhow waxa la yidhaha waxay imanaysaa resistant, macnaha dawadiiba waxay la qabsanaysaa jirkii oo waxba ka xoog badnaanaysaa bacteriyadii, infectionkiiba waxa dawadii waxa ka xoog badan, dawadiiba waxay ka xoog badanaysaa mataqaanaa bacteriyadii ay la dagaalamaysa. Markaad maanta oo dhan cunto, hadda ilmaha yara carruurta marka lagu bilaabo isagoo oo sana jira, marka antibiotic lagu bilaabo ee uu isagoo 10 jira la siiyo oo mataqaanaa haddana la siiyo oo haddana isagoo weyn la siiyo, waxaas dhib unba u keenaya. Waxa fiican inaan dawada markaad ka maarmi weydo uun la cuno. Qaarkood sida dhiig karka iyo dawooyinkan kale aan laga maarmayn oo kale markaan sheego mooyaan, wax kale oo dhan weliba antibiotic oo kale iyo in qof keliya aad ka qaato, dhakhtar keliya oo meeshaa takhasus u leh uun aad la xidhiidho, wuxuu kuu soo qorana aad mataqaanaaye aad qaadato. Anuu saasaan ku talin lahaa. Laakiin in carcararka marba meel la cararayo, weliba Hargeysa iyo waddankeena ku badan, waxaad ogtahay mataqaanaa annaga na soo mara qof inta dhakhtar magaalada soo maray, bal dhaqaale ahaan wuu burburayaa, caafimaad ahaan wuu burburayaa, waqti ahaan wuu burburayaa. Marka wax fiican qof keliya inaad ku xidhnaato, dawada lagu soo qorayna inaad horta bal dhammaysato. Markaad dhammaysato haddaad doonto iskaba bedel bedel dhakhtarka haddii waxba ku tari weydo, laakiin iyadoo dhexda maraysaa ka carar. Waxaa kaloo muhiim inaad waqtigeeda qaadato, taasina insha Allahu tacaala taas weeyaan. Laakiin dawada sida aan sheegay, kiniinada loo cuno xanuunka ama xanuun baabeeyaha badankooda, hadba diclofenta baashan la dhaho, mataqaana ibuprofen-ta, nooca noocyada waa group kuwaasoo dhan keliya waxyeelaan haddii la yidhaha, iyagana in la ka dheeraato. Wixii kale ee aan isleeyahay dawooyinkaasina dad badanoo hadda maalinba wax noo yimaada. Hadda shalay wax naloo keenay nin cunay, loo qoray bahasha haddaan ka warramay, gentamicin-ta antibioticaasi, oo keliyihii isagoo caafimaad qaba ay bahashaas wax yeeshay. Waxaa loo qoray ilaa 100 xabadoodoo taasaa loo qoray. Qof unbaa markaa aan waa u qoray, markaasaa damagekii de mataqaanaa qofku mar hadduu damage gaaro waxba de mataqaana tari maayo. Marka saasoo kale ayaa runtii badan. Marka dawooyinkan waxa fiican in qof dhakhtar, qof aamin inaad insha Allahu tacaala kuu qoro. Ha, arrinta qaadka, qaadku kolley uun waxaan isleeyahay mataqaanaa keliya hal buu wax ku yeeli karaa. Dhiig wuxuu horta dhiig karku wuu daran yahay, oo wuxuu qofka dhiig kar kale ama sidiisaba dhiig karku ayay qaadku keenaa, oo garaaca wadnaha ayuu mataqaanaa ayuu xoog ayuu kor u qaadaa. Taasi waxay keenaysaa qofku markuu dhiig kar hore lahaa oo dhiiggiisu markuu horeba sarreeyey, haddana haddaad jaad sii cunto, dee waxaa laga yaabaa inaabad xaduudaba ka baxdo oo stroke kugu dhufto oo dhiiggaaga 120 u gaadho. Marka laakiin taasi waa dhiigga ayuu khatar u yahay qaadku. Laakiin wuxuu khatar u yahay keliyaha, wuxuu khatar ugu yahay qaadka waxa lagu beeraa kimika, kimikadaasaana lagu soo koriyaa oo geedka lagu soo beeraa. Marka kalena waxaa lagu daraa kimikadaasi dhig la socotaa. Waxay aad suuragal ugu tahay oo mataqaanaa inay keliyaha waxyeelo oo uu keliyaha uu mataqaanaa ay dhaawac gaadhsiiso kimikadaa la socota. Inta badan taasaa dhinacaasa laga yaabaa inay damage ka gaadhsiiso, laakiin xagga kale caloosha iyo dhiig karka iyo xaggaasu qaad ku daray.
Su-aashan kale layna weydiiyey waxaa weeye, doctore, haweenku prostate ma leh qanjirkaas, haddana in qaarkood kaadidaa ku dhegtay baa la yidhaahdaa. Iyaga dumarka kaadi qabashada maxaa u sababa?
Su-aashan waa su-aal muhiim ah. Waxaad ogtihiin, waa saa la tilmaamay, dumarku male prostate-ka, ragga uunbaa leh Ilaahay subxana wa tacaala. Haddana dumarku way ka infection badan yihiin ragga, oo weliba dumarku markay waaweynaadaan laba wax baa ugu wacan. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu inoo abuuray, walaqad mataqaanaa Rabbi siduu inoo abuuray ayaa ragga iyo dumarku u kala duwan yihiin. Raggu wuxuu leeyahay ama waxaa la yidhaha xiniyuhu soo dheeri ama mataqaanaa uu soo dheeriya xubinta taranku. Waxaad ogtihiin xiniinta ninka ragga mataqaa xiniinta baan dhehayna mataqaanaaye xubinta taranka way dheer tahay ragga. Marka waxa laga dherarka ay dheer tahay wax badan bay infectionka ka celinaysaa. Ragga infectionka kuma badna, waxaana celinaya mataqaanaa xubinta aad u dheer oo dee in badan baana ayaanay gaadhaynin mataqaanaa bakteeriyadu. Afkeeduna wuu kooban yahayba oo inta yara kaadidu ka soo baxayso. Haddaa biyo ku maydho nadiifa, waxaa laga yaabaa infection siduu ku helaa wayba adag tahay ragga, oo waa qaalibba maaha. Dumarkay noqotay, dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala samayskayba ku kala duwan yihiin, afkaa ballaadhan ee bannaan ku yaallaa mataqaanaay. Marka waxaa fudud bakteeriyadu gelitaankooda. Waxaa intaa u raaca dumarku markay waaweynaadaanna waxaa daran mataqaanaa nadaafadooda ayaa mataqaanaa dumarka waaweyn oo kale iyo waxaa daran inay biyo maydhitaankooda ku adkaada. Marka labadaasi waxay kalifaan iyadoo Ilaahay marka horeba uu sameeyey samayska ay bakteeriyadu ay u fududahay dumarka inay gasho iyo nadaafadda hygiene, labadaasaa ugu wacan. Marka way ka infection badan yihiin ragga marka loo eego. Waxaana keenaya Dhismaha jirka ee Ilaahay uu kala abuuray ayaa raggiina Ilaahay difaac gaar uu siiyey, dumarkiina waxoogaa waxaad moodaa inay meel cidlo ah ay bakteeriyada fududahay inay gasho. Marka taasaa inta badan keenta haddii la yidhahdo. Waxa soo raaca ee kale waxa weeyaan un biyaha iyo oo sida loo kala cabo oo mataqaanaa qofku waxaa laga biyaha hadday ku yar yihiin oo kale iyo inay mataqaanaa cabaan. Marka saas unbaa inta ugu badan.
Kelya xanuun ruuxa qaba cuntooyinka ugu fiican oo uu isticmaali karo noo tilmaan.
Su-aashaas markii horena maan sheegin, laakiin markuu qofku keliyo xanuuno anagu waxaan siinaa warqad ay ku qoran yihiin cuntooyinka o dhan ay ku qoran yihiin. Waxaa ugu badan cuntooyinka hadda keliyaha waxyeeleeya qofku mar hadduu keliya xanuun leeyahay, waxaa ugu badan muuska. Muusku wuxuu kor u qaadaa macdan ku jirta electrolyteska, hadda aan mineralka macdanta jirka ku jira, potassiumta bahasha la yidhaha oo hadda tii aan sheegayey ayuu kor u qaadaa. Markuu kor u qaadana qofku wuxuu riski keenayaa in wadnaha heart attack ku soo dhaco. Marka waxaan u diidnaa in qof maadaama qofka uu keliya xanuun leeyahay oona keliyihii shaqaynaynin oona iyagu dheeli tiraynin macdanihii jirka, waxaa cambaha iyo liin macaanta iyo mataqaanaaye bahasha la yidhaahdo timirta qaybo ka mida iyo brotiinka waxyaalaha hilibka faraha badan leh, intaaba waan u diidnaa. Qofka waxaa la yidhahdaa intaasiba uma fiicna. Arag, waxaad cuni muuska ma cuni kartid, oo cambaha ma cuni kartid, oo ma cuni kartid mataqaanaa liinta, oo qudaarta qaarkood ma cuni kartid, sida mataqaanaa salaatooyinka qaarkood. Waxaa kaloonad cuni karin waxa la yidhahdaa waxaa la brotiinka leh. Brotiinka waxa laga helo oo dhan oo hilibka ugu horeeyo, oo ugu horreeyo noocyada hilibka oo dhan, digirta, waxyaalaha mataqaanaa beedka, waxyaalahaas oo dhan ayaa runtii aan waxa ayaan qofka aan iyo wixii milix loo iyo subag loo dhan baa intaa intaasaa ugu badan.
Carruurta yaryar mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa keliyahoodu borotiinkii bay sii daynayaan, marka ilmuhu wuu bararaa oo abuur maxaan ku dhaha muuqaalkiisu uu xalxalaa. Marka ilmaha yar maxaa sababaya maadaama keliyihiisu ay cusub yihiin in ay borotiinka habaan?
Borotiinku runtii caruurta iyo dadka waaweyn labadaba. Dadka waaweyna haddii aad aragto waxyaalaha kaadida inta badan la baadhaa, kaadida waxaa laga baadhaa inuu brotiin soo raacayo, inuu mataqaanaaye inuu dhiig soo raacayo. Waxyaalahaas waa waxyaalaha la baadho oo marka hadda la baadhayo keliyaha xanuunkooda la eego inay kaadida wax soo raacayo. Sida qaalibka ma soo raacaan brotiinku, laakiin haddii brotiinku hadduu sonkor qofku leeyahay macaan leeyahay ayay soo raacaan dadka caadiga ah, dadka waaweyn. Hadduu keliya xanuun leeyahayna waxa soo baxa brotiin baa soo raaca kaadida, oo waxaa kutusaa inuu dhaawacu jiro. Ilmaha caruurta ah brotiin ba ayay qaarkood soo raaca. Brotiinkaa soo raaca waxa inta badan ugu badan inuu yahay mataqaanaa heredity ama mataqaanaa inuu dhalasho ahaan inuu qofku keliya xanuun u lahaa ay family ahaan ay leeyihiin. Kaas waxa uu sababaa mataqaana qofku isagoo oo yar inuu mataqaana uu brotiin uu soo raaco, ama mataqaanaa habka difaaciisa jirku inuu keliyaha waxyeeleeyo, markaasna isagoo oo yar uu mataqaanaa uu soo daayo brotiin. Brotiinka marka uu soo daynayo waxay isna tusaysaa inuu keliyaha uu dhaawac jiro, oo ama infection baa waxyeeleeya, oo mataqaanaa infection iyagoo yar buu waxyeeleeya, ama dhalasho ahaan, ama mataqaanaa keliya xanuun familigu lahaa buu wax ku yeeleeya. Waxaa kale ood ogaataan caruurta yaryar keliyaha iyagana waa loo sifeeyaa. Macnaheedu maaha dadka waaweyn in loo sifeeyo. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa 2 sano jiroo keliyaha loo sifeynayo. Waxaa ka duwan sifaynta unbaa iyaga kala yar duwan, oo iyaga biyaha inta badan lagu shubaa, laakiin oo waxaa loo bedelaa xataa carruurta keliyaha waa loo bedelaa, iyagoo yaryar baa loo bedelaa, laakiin waxay ka yar yihiin percentageka dadka waaweyn bay ka yar yihiin, oo waxaa laga yaabaa inay aad u yar yihiin, laakiin iyagoo mashiinkana mashiina yarar bay leeyihiin oo keliyaha qaarkood waa loo sifeeyaa iyagoo yaryar. Iyaga oo mataqaanaa keliyaha yaryarna waa loo bedelaa, oo iyagoo carruur yaryar aad arkaysaa keliyaha loo bedelo. Inta badanna waxa sameeya waa infection. Infectionkaasi ama mataqaanaa heredity ah oo mataqaanaa dhaxal ahaan kasoo jeeda familiga, ama mataqaanaa bacteria dhaawac gaadhisay. Laakiin haddaa aragto protein, ama carruur ha noqoto ama dadka weyn ha noqoto, waxay kutusaysaa inuu damage jiro keliyaha ah. Taas ayay kutusaysaa.
Sharaabka biibsigu dhaawac ma geysan karaa, keliya ma u geysan karaa? Su-aasha labaad ee laynaga soo weydiiyey Turkiga isna wuxuu weydiiyey infekshanka faraha badani intee in leeg bay dhaawac u geysan karaan keliyaha?
Labada su-aaloodba haddaan isku qabto, su-aasha hore ee ah mataqaanaa beebsiga, beebsigu sonkor baa qaarkeedu leeyahay. Sonkortaa faraha badan le ee jidhka uun mataqaana miisaanka ku kordhinaysa mooyaane, wax kale oo hadda iska scientific ah oo keliyaha uun oo dhaawaca oo aan isleeyahay ma gaadhsiin karo. Arrinta infectionka haddii aan usoo noqdo, waxaa suuragala hadduu qofka infectionka kusoo noqnoqdo oo chronic uu noqdo oo marba mar ka dambeysa uu soo noqdo, aad bay ugu badan tahay inay keliyaha mataqaana dhaawac uu gaadhsiiyo.
Oo qofka waxa fiican in laga daweeyo oo wixii ka dambeeya inaanu infectionkaas dib. Hadduu laakiin marba infection ku soo noqdo uu haddana soo noqdo, keliyaha dhaawac bay gaarayaan uuna gaarsiinaya haddii la yidhahdo.
Gabadhu waxay weydiisay, doctore, lugaha qaybta hoose ayaa aada ii qaboobaata, kelyuhuna way xanuunayaan, wax xidhiidhi miyuu ka dhexeeyaa lugahayga qaboobaya iyo kelyo xanuunkayga? Su-aal doctoorku ka jawaabay baa jirto, biyaha maxaanku dhaha la sifeeyey warshadaha iyo biyahan caadiga ah, midkeed nagula talin lahayd inaan yaala isticmaalno? Labadaas su-aalood baa layna weydiiyey, mid wuu ka jawaabay, ta kale.
Ta hore waxaan malaynaa ka jawaabo in biyaha mar haddii la sifeeyo oo sifeyntoodu sax tahay oo biyuhu aanay waxba si dhaba loo sifeeyo, keliyaha waxun bay u taraan, waxba ma yeelaan. Laakiin marka xaggeena la eego wadaan ahaan quality-ga iyo mataqaana tawaniga hore uga jawaabay oo mataqaana lama caddayn karo hadda inta ku jirto. Tan kale ee ku saabsan lugaha qofka inuu qaboobaan, dadka waxaa iska jira qabowga iska dabiiciyaa jira oo dadka gamcuhu qaboobaan, dad baa laga yaaba inay dhididaan hormones. Dadka inta badan qabowga luguhu waxaa laga yaabaa qofku haddii dhiigu xidhan yahay qaybo ka mida ama mataqaanaa sida dadka macaanka la qabo oo kale, waxaa suuragala luguhu way qaboobaan inta badan, waxaana ku yaraada dhiigga gelaya lugaha. Waad ogtiin dadka waata lugaha la gooyo, sonkorta la hayo. Marka taasi waxaa kalifaysa waxa yaraada mataqaanaa dhiigga gelaya, muxuu ahay, lugaha gaalaya. Marka waxaa qabowbu qofku dareemaa ama waxa laga yaabaa dhiiggii wareegaya, kuleelkii, temperaturekii, dareenkii, wixii o dhan baa ka wataga. Laakiin qabow kale oo waxaa jira qofku aan waxba la xidhiidhin kaa oo qofku iskaga dabiici ahaan iskaga dhasho oo luguha iska qabooyin, laakiin wax dhiba aan lahayn oo qof marka gacanta saa u saarto qofbaa laga yaabaa in lugta kala cararto, laakiin wax kale oo dhib ahoo kale oo ay leeyihiin mataqaanaa ma jirto. Jirkana wax male, dad badan oo saa iska dhalash ahaana dabiici ayaa iska jira. Marka ama ta kaliya xanuunka xidhiidh lama le lugaha qabow, laakiin waxay xidhiidh la leeyihiin waxaa jira qofka keliyuhu xanuunayaan lugihiisu waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq aanad kontrooli karayn. Waxaa laga yaabaa ama symptoms waxay leeyihiin mataqaanaa qofku lugaha ku gariirayo, saa gariir badan baa leedahay. Gariirkaasi waxa sababa keliya xanuunka, laakiin ma aha qabow inay lugu qaboobayaan, laakiin ma kontrooli karaysa. Oo waxaa laga yaabaa hadda cagtaada xubnaha qaarna waa la kontroolaa, qaarna lama kontroolo. Oo waxaa laga yaabaa kuwa hadda lugahoo kale muruqyada iyo adaa kontrooli karo, markaad doontana waa qaadi doontaa, markaad doontana. Marka waxaa jira lugaha qofku markuu keliya xanuun leeyahay waxaa laga gariir bay leeyihiin kor iyo hoos lugihii saasoo kale samaynaya oo anigu aanad kontrooli karaynin. Laakiin xidhiir islama laha gabadha su-aasha ayna weydiisay oo ah lugta qabowga iyo mataqaanaa keliya xanuunku. Hadday keliyuhu xanuunayna waxaan kula talin lahaa inay isbaadha oo ay seegto dee oo dhakhaatiirta oo tagto haddii la yidhahdo.
Gabadhaas waxay naga soo weydiisay Wajeer, Nairobi, Kenya. Waxay tidhi dhakhaatiir bay hooyaday u tagtay, waxay ku yidhaahdeen keliyaha ku caddaaday. Maxaan ku idhaahdaa ereygaa keliyaha ku caddaaday dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen hooyaday, maxaad nooga kordhinaysaa?
Aad bay runtii umahadsantahay gabadhaas meesha fog ka soo hadlaysa. Keliyaha ku caddaaday anigu kolley macno badan oo hadda caafimaad ahaan ay leedahay ma jirto maqlay, laakiin dee hadday u jeedaan keliyahagu way dhinteen ama mataqaanaa kalarkoodii baa isbedelay. Keliyuhu markay dhintaan kalarkoogaa isbedela oo kalarkii way madoobaadaan oo mataqaanaa kalarkoodii caadiga ahaa way ka tagaan. Marka waxaan u fahmay un inay leedahay, waxaan u fahmay inay leeyihiin mataqaanaa keliyahaagii way dhinteen, laakiin caddaan kale oo khaas ah oo caafimaad ahaan lagu macneeyo oo mataqaanaa keliyaha lala yaqaano oo keliyuhu hadday caddaadaan waxaasaa noqonayaan horta ma jiraan intaan anigu garanayo. Taasi macnaheedu waxaan u fahmay inay leeyihiin keliyahaagii way dhinteen oo macnaha kalarkoodii baa isbedelay oo way qaabka marka waxay noqdaan qaab iska yelow caddaan u dhow oo kale noqdaan marka ay keliyuhu dhintaan. Waxaan u fahmin marka inay leeyihiin keliyahaagu way dhinteen.
Arday Turkiga jooga wuxuu yidhi mararka qaarkood xiisadda anigoo ku jira kaadi badan iyo qabataa waan isku xajiyaa aniga oo casharkuyuu ku dhaafin isleh. Marka kaadida aan isku caburinayo maxaanku kaadi haysta ku soo badanaysa, wax dhibaato ah miyay mustaqbalka aniga ii keenaysaa keliyahayga?
Ha, arrintaas muxuu ahaaye qofku horta sida qaalibka ah laba shay waxaa muhiima inaan ogaano oo ah diinteennuna inoo sheegto qofku cuntada oo kale inaan isku badiso lama rabo. Markaad wax cunayso saxaabadii waa ku odhan jireen wax maanu cuni jirin ilaa mataqaanaa markaanu wax gaajoonnu baanu cuni jirin, kamanaan haddaanu cunina kamaanu dhergi jirin. Macnaha sidii oo kale waxaa mithaala marka kaadidu ku qabato, kaadidu waa wasakh jidhkaaga ka soo baxaysa. Haddaad isku celiso laba ciladoodba miday leedahay. Markaad isku hayso maantoo dhan waxay kalifaysaa kaadi haystii inay buuxsanto. Kaadi haystii markay buuxsanto keliyihii meel kaloo u bannaano inay ibta ka soo baxaan mooyaane ma jirto. Marka xaggay tegayaan wixii ka dambeeya ileen xagga sarena waxa kaga soo socda dhibiqdaasaa keliyihii baa waxay kusoo siyaadinayaan.
Kaadi kale kusoo siyaadinayaan oo xagga sare ka imanaysa. Marka taasi waxay kalifaysaa inay kaadidii marka ay kaadi haystii buuxsanto, kalidii kaadi haystii kaadidii kusoo dhacaysaa iyo tii gudaha joogtay baa dib u noqonaya. Waxay gelayaan labadaadii keliyood, waxay saarayaan cadaadis badan ayay keliyihii saarayaan. Taasina waxay kalifaysaa inay damage gaadhsiiso ama ay dhaawac gaadhsiiso keliyahaagii. Marka waxaa habboon qofku mar kasta oo ay kaadi qabato sida ugu fiicani iyo inaanad isku dhibin. Waa tii dee ahaadna mataqaana xadiiskii ahaa mataqaana labada haddii kaadi ku haysa xataa salaaddii inaan laga aqbalaynin oo mataqaana la rabo in horta weysada iska inaad haddaad kaadidii isku xajiyo salaaddii khushuuc iyo waxbaa kaa tegaya. Taasna saasoo kale la mid tahay. Marka dhaawac adag bay gaadhsiisaa. Waxaan kula talinayaa qofku markay kaadi ku qabato meel kastoo aad joogtaba sida kuu suuragala inaad wasakhdaa iska soo dhaafiso oonad keliyahaaga ku haynin. Haddii kale dhaawac adag oo weliba keliyahaaga ayay gaadhsiinaysaa.
Baking soda,
Bicarbonate.
Bicarbonate oo cuntada lagu samaysto, inagu malaa inamay soo gaadhin malaa. Way taala. Maxaa intay leegba hadday wax dhaawacan bay u geysataa keliyaha?
Milixdaa ku badan oo maadaama milixda ku badan tahay, dee waani hadda kasoo hadlaynay, milix kasta oo ku badan waxay yaryaraynaysaa oon keliyaha dhiigga gelaya yaraynaysaa, xiidada yaraynaysaa. Waa milixdii oon la casriyeeyey oo wax lagu dardaray. Marka runtii in laga yareeyo cuntada milixda laga yareeyo, iyadana laga yareeyo, dhaawacna way gaarsiinaysaa hadday ku badato.
Cabdulbaasid wuxuu ina weydiiyey biyaha roobka ee samada ka soo degay miyuu u baahan yihiin in la karkariyo mise sidooda aanu cabaa?
Biyuhu dee asalkooda waa wataan tilmaano, wajacalnaa min almaai soo xayan kula shayin xayin. Ha, waa sax oo waa run, biyaha roobka ka da'a asal ahaantooda waa dabiici, waxba dhib ma laha oo aad bay u caafimaad fiican yihiin. Laakiin waxay wax noqonayaan iyagu dhowda markay dee ciidda ku dhacaan ama ay dhulka ku dhacaan ama ay dee meelo badan soo maraan. Haddii biyaha meel dhexa laga qabto oo iyagoo meel dhexa laga qabto oon dhulka soo gaadhin, waa biyo nadiif oo iska cabaysa, waxba uma baahna karta.
Casharkeena halkaasuu inoogu joogayaa. Doctoorkana Ilaahay baynu u baryaynaa, inana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نعيش حياتنا فرحة ونعطي من عزائمنا لينسى غيرنا جرحه. سلامتنا أمانتنا وقايتها بها نعنى، سنوليها رعايتنا، فما أغلى سلامتنا، فما أغلى سلامتنا.